Lisasugurdahaya. Salaanaan yaa ahayn kama laysa saara lisa soo dhaweeya runta laga siqaaya. Maxaa siro la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, mise sigurdahaya. Salaanaan yaa ahayn kama laysa saara lisa soo dhaweeya runta laga siqaaya. Adduunyada siriya ninba sida dantiisa.
Ninba sida dantiisa.
Saqaafa sama laysu jiida laysu wada sanqanaya sidii qabaxi dabata afka suban la mariya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabaad soo dhawow Maxamed walaal, dhammaantiin waan salaamaya.
Waxay tahay su'aashii kolba laba sokeeya, saaxiibaho walaala laysku soo diraya.
Isku soo dirayaa.
Markii laba saf loo go'e sanadii dhammaatay.
Sanadii dhammaatay.
Sooqishadu la dagi. Waxay su'aashii kolba laba sokeeya, saaxiibaho walaala laysku soo diraya. Markii laba saf loo go'e sanadii dhammaatay.
Sanadii dhammaatay.
Sooqishadu la dagi. Sori waanu ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, intiinaas ku jirta sii gudbiya insha Allah, messagekaas gaarsiiya walaalaha Soomaaliyeed meel kastaba gaarsiiya insha Allah. Dhammaantiinna waan salaamaya walaalayaal, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeeday. Waa bahda Midnimo Qaran, dalka, dadka, ciidda iyo calanka. Mar kastaba annagu waxaan u taagannahay ummadda Soomaaliyeed oo guud ahaan aan jecelnahay wanaagooda. Maantayto barnaamijkeenu waxa weeyaan waa Puntland, meel kale ma aha, meel kalena uma soconno. Waxaan ka hadli doonaa Puntland haddii Ilaahay idhaaho. Wixii raba, walaalkii raba inuu igala qayb qaato oo raba afkaartiisa oo saliim ah oo wanaag ah oo maxay tahay waane ah oo maxay tahay dhaliil ah inuu gudbisado, waan soo qabanayaa biidni illaah. Marka ha iisoo sheego, ha idhaho isoo qabo haddii Ilaahay idhaaho. Horta foolxumo aad u xun walaalayaal, foolxumo aad u xun oo aad iyo aad u xun ayaa ka dhacday Puntland. Puntland 21 sano inay jirsatay baan u malaynaya hadda. 21 sano waxaa lagu yaqaana dad isku duuban, waxaa lagu yaqaanay dad dhisan, waxaa lagu yaqaanay dad isku xiran. Laakiin wax hoos way iska jireen oo hoos wax barafaktiya adduunkaba ma jiraan. Wax hoos waa iska jireen oo tabasho badan way jirtay oo maxay hatay mataqaanaa dad dantooda keliya yaqaana oo dadka kaleo dhan iska dulqaataan way iska jirtay. Dad aan fahmaynin walaalkooda samirka uu u samray iyo ixtiraamka uu ixtiraamayo iyo walaaltinimada iyo wanaagga uu rabo iyo jeclaanta inaa isku duubni wada qabsadaan rabo, dad aan fahmayn way iska jirtay. Laakiin maanta tan ka dhacday, kolley aniga maybe dad kale inay maqleen. Mar baan waxaan maqlay madaxweynihii ugu horreeyey Puntland, guddoomiyihii ugu horreeyey, madaxweynaha la dhahaa laakiin waa governor, governorkii ugu horreeyey Puntland, Allah yarxamu raaximiin, waagu haystay ayaa mar waxaa la yidhi wax yar oo xabadahaasoo kala dhaceen, laakiin dad badan kuma dhimanin. Maanta tan dhacday marka walaalayaal, fawaaxishada dhacday Soomaaliyeed ama walaalaha Soomaaliyeed ee reer Puntland anoon kala reebaynin qolo ay ka yihiinba iyo qabiil ka soo dega iyo ummadda Soomaaliyeed oo Puntland ku nool oo dhan, maanta waxa ka dhacay hore uma dhicinin. Fawaaxisho ayaa dhacay. Waxaa dhacay failure inuu noqday madaxweynihii stateka. Markuu failure noqdayna uu asagu Wax sii walaaqay. Asaga keligiisna wax ma walaaqinin. Waxaa la socda group la yidhaahdo Damajadiid. Waxaa la socda dad la dhaho Damajadiid oo Soomaalinimo ogolayn, oo dal ogolayn, oo nabad ogolayn, oo ayagu raba keligooda inay iska noolaadaan. Ma fahanteen? Maantayto waxaa dhacay, bal eeg accidentkii dhacay ee guddoomiyihii baarlamaanka Dhoobo guri la weeraray. Not only that, dadkii dhintay iyo dhibaatadii dhacday in la xalliyey, waxaa dhacday isla markii intii kulli la isugu wacay oo dadkii dhan xabad madaxa looga qabtay in la dhaho qof walba u vote garay right now, waxa aan rabo u vote garay. Waxaa dhacday in alla intii meesha joogtay oo maxay tahay, like, maxay tahay, suldaankii oo ka socday dhinaca ninka la yidhaahdo Dobo in luuq lala galay oo lasoo habeeyey oo la dhahay: "Adiga dantaada waa tanaa, annaga dhanaadna noo tahay suldaan, markaa xoogaagaagaana iska qabso." Waxaa dhacday in la kala qayqaybiyey dadkii dhan si nin aan waxba geysanin. Walaalayaal, waxba muu geysan Dhoobo, wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka dhan. Xataa qofka hadduu qaladaad galo, guddoomiyaha tartiib motion baa laga keenaa, waa lasoo wada tashtaa si xal nabadeed oo ayna gobolkii ayna u dhicinin xasilooni la-aan ayaa loo dabiibaa oo loo taraygarayaa wixii qaldan in lagu saxo, ama ha la casilo oo ummadii oo khaladkiisa wada aragtay ha lagu casilo, ama yaan la casilin oo shaqadiisii, walaalayaal, ha loo ogolaado qofkii inuu shaqadiisa qabta. Laakiin xaqdarrada oo lagu sameeyey waxaa ka sii daran maydkii oo dul yaala in la dhaho right now ha la vote garayo right now. Marka maxaan hadda maanta, maxaan Puntland maamulkeeda iyo governorka cusub ee failureka ah ee jooga maxaan kaga tashan karnaa? Maxaan kaga tashan karnaa? Wax lagaga tashan kara ma laha. Ummadda Soomaaliyeeday, Puntland waxaa la keenay lacag idinka badan oo loogu talagalay keliya in lagu kala daadiyo, oo maxay tahay, loogu talagalay in xoog iyo khasab waxa la wuxuu raba Dani keliya ay ku hirgalaan, xoog iyo khasab keliya inay ku hirgalaan. Waxa asaga uu raba bes, Dani waxa uu raba keliya inay ku hirgalaan. Waxaa la keenay lacag loogu talagalay meel kasta in la geeyo, qof walba lacag lasoo siiyo oo la dhaho: "Okay, adiga shut up, you have to follow my rule." Waxaa la keenay lacagaha in qasab qasab nimankii baarlamaanka kulligood la dhaho: "Hadda kulligiin isku imaada oo hadda vote gareeya." Marka waxaan maqli jiranay weligayna anigu aan soo maqlayay intaan garaadsaday qaxootigii ka damba aan Maraykanku, hooyada federaalka, hooyada Soomaaliyeed, hooyada kan, hooyada keer bad ummadda Soomaaliyeeday, dadka Puntland ku nool, shicib weynaha Puntland ku nool, qabiilada iyo dadka dega deegaankaas waa gobgob dhashay. Laakiin mar kasta waxaa jiro dad ayagu sida ay rabaan ummadda ka yeela, dad ayagu siday rabaan ummadda ka yeela. Midda kale, walaalka marka uu kuu samro ama kuu dulqaato ama kuu dulqaato oo xaqa afka ka daboosho, aakhirka xaqa feeruhu ka dilaacaya. Aakhirka xaqu, walaalayaal, feeraha ayuu ka dilaacayaa. Hadalkayguma aha aniga inaan qofna aflagaadaynayo, laakiin run ahaantii aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay waxa ka dhacay Puntland. Aad ayaan uga xumahay, annagoo wada ogeyn Dani inuu failure yahay, annagoo wada ogeyn Dani inuuna meel fiican u socon ilaa maalintuu uu yimaaday stateka. Stateku wuxuu ka bixi waayey dhibaato. Maruu meel isku qaado, maruu dekadii Boosaaso sii gato, maruu maxay tahay airportkii gato, maruu Imaaraat usii carro, maruu maxay tahay Kenya carro, mar uu qosol la dhaco ayadoo nin Kenyaati ah uu leeyahay hataa koo dhulkayga ka mida ma qaadan kartaan, uu dhek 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 dhaho, maruu diido inuu dowladdii dalka Soomaaliya ee federaalka ee ummadda dhan isu keenaysay ee nabadda la rabay in la dhalo uu diido, asagoo statekii nabadda ka socda uu diido inuu la kulmo. Fiiriya, statekii nabaddu ka socdaa, wuxuu yidhi statekii nabaddan ka socdaa, laakiin wuu diiday inuu la kulmo, wuu diiday inuu la kulmo. Wuxuu yidhi dowladda halkaasay iiga xiran tahay, waxaan rabaan samaynayaa, because Damajadiidaa wadato, because Puntland maanta waxaa laga dhigay Damajadiid. Maanta meesha iyo foolxumada iyo fawaaxishada ay marayso waxaa ka dhigay waa Damajadiid. Puntland dadkeeda dhib badanaa weligood haysan jirtay. Markaan run idiin sheego oo aan runta beenta aan mataqaanaa xaqa afka laga daboolin, laakiin dadka ku nool ee maanta xataa uu ka dhashay guddoomiyaha way soo dulqaateen, oo dad jeceelaa ka batay, oo wanaagaa ka batay, oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed ee Puntland degan waxay u hoggaansan yihiin in walaalahood oo hal reera ay Last 20 years, last 21 years ay dusha kaga socdaan oo say rabaan le kay dhahaan oo ayaga le ay follow gareeyaan, ayaga le ay follow gareeyaan. Annagaa meeshaan ka maxay ta waxaan ka nahay, maxaa la yidhahdaa, maxay ta boqor. Annagaa meeshaan waxaan ka nahay suldaan. Annagaa meeshaan madaxweyne ka ah. Annaga idinku laakiin inta kaloo soo raacdaa tihiin. Ayadoo xaqdarradaasoo dhan jirtay, ayadoo walaalo sii u dhashay meesha qaarkood la duudsiyey oo la dhibaateeyey, ayadoo maxay hatay dhibaato badan ay jirtay, ayaa dadku haddana waxay gaareen samir iyo dulqaad ay try gareeyeen inay nabad wax walba ka xigaan. Maanta maxaa loogu daray nabadii iyo wanaaggii iyo maxay tahay wanaaggii ay raadinayeen? Maanta maxaa loogu daray iyo samirkii ay walaalaha u samra wax walba idinku sameeyeen, laakiin u samra ay lahaayeen? Maanta waxaa loogu galay guryaha in loogu dhaco oo la xabadeeyo oo wiilashoodii oo mayd ah haddana la dhaho vote gareeya right now, ayadoo five people oo without no reason, five nin oo without no reason u dhimatay, loo dilay oo tii Allah u timaada, laakiin ayagu xabadahoodii malagoodii soo saaray oo wiilal yaroo xabad iska wataa, dharag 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 dharag, dani baa la diiday, baraq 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 baraq. Oo weliba waxaan ku iri gobonnimo xumada iyo fawaaxishada iyo dadka waxa la tusayo, iyo weliba oday waayeela intuu meel soo fadhiisto, iyo oday waayeela oo intuu meel soo fadhiisto, walaal please, live aan ku jiraa, isoo wicin, iyo oday waayeela intuu meel soo fadhiista yidhaahdaa, maxay heetay, "Garow anaa iskale, Garow anaa iskale." Dadkii u dhashay Sooma, maxay tahay, Puntland oo weliba madaxnimo loo, maxay tahay, ogolaaday in weligood madaxweyne ayaga loo ahaado, oo ogolaaday weligood inay ayagu daba fadhiistaan, oo ogolaaday weligood inay ayagu dul qaataan, oo ogolaaday wax walba, ayaa haddana waxaa la sii leeyahay, haddaa saa raba siin weydo, geedkaan kugu fadhiisanaya. Haddaa saa rabto samayn weydo, geedkaan kuu fadhiisanaya. Walaalaha Soomaaliyeed ee reer Puntland ee ehelkayaga ah ee nala dhashay ee maxay tahay dulqaatay, u dulqaatay dadkan aan magaca wadaagno oo aan xishoonaynin oo weliba waxay rabaan ku hadlaya oo anaa amiirka ah ku haya, anaa amiir leh ku hayo, oo Puntland annaga keliya leh oo waxa kale oo dhan waa annaga iyo waxana soo raaca. No, Ilaahay ka baqa oo waxa aad samayseen, fawaaxishaa samayseen. Anigu horta maba aaminsanaba, run markaa idiin sheego, wallaahi inaana maanta aaminsanin waxa Puntland ka dhacay. Puntland sharaf leh haddaan rag fiican Alla usoo bixin, Puntland dambe oo sharaf lah soo noqonaysa aniga ma aaminsani. Haddaan hadda sharaf darrada la sameeyey xaalna laga bixinin, lagana istaaginin, dhoobana meeshiisi lagu celinin, waxa aad samayseen ee fawaaxishada ahna aadna right now intaad istaagtaan aadna ka keenin, wallaahi waa lagu kala tegayaa. Awalba waa la idiin soo dulqaatay, waa la idin xushmeeyey. Xushmadii waxaad noqoteen inaad dadka ku dul socotaan, inaad habeen iyo maalin wax baabi'isaan, inaad ummadda isticmaashaan. Maanta wax idin dulqaadanaya ma jiraan. Runtaa idin sheegaya. Dadka waxaa dhahay dheriga maxaa kulaylka ka keenay? Maxaa ka keeni waaye? Waa qarxeen ummaddii. War waa qarxeen ummaddii. War intaa maanta ninka la maagay Dhoobo, reerka uu ka dhashay iyo macaa Hartiga kale iyo dadka kaloo meesha dega, anigu run ahaantii ma jecli qabiil ina afka ku dhufto, walaalayaal. I'm not that person. Laakiin reerka meesha dega, qabiilka Ilaahay baa noo sameeyey. Reerka Harti la dhaho oo Majeerteenka anigu aan ka dhashay uu ku jiro ee maanta ummaddii Ilaahay dulmiyey, ee ummaddii reer Puntland dulmiyey, ee ummaddii nagu ceebeeyey, ee meel walba dictatoriyiinta noqday, ee magacii sharafta lahaa sharafta ka dilay, ee ummaddii ka dhigayba aniga iyo caabud le in la dhaho. Mar dhow waxaa idinka soo dhow inaad tirahdaan Ilaahay baa nayaa lanala soo fadhiisto oo annaga hanala caabudo. War wax walba idinkaa leedin siiye, wax walba, haddana weli ma xishoonaysaan, haddana weli ma xishoonaysaan. Damiirkii dhan baa idinka tegey. Maanta waxa Puntland ka dhacay, waxaas Puntland ka dhacay, ma waxaa la waaye hal, ma waxaa la waaye hal qof iyo maxay tahay wax alla wixii ahaa isimo intay bannaanka soo fadhiistaan inay dhahaan waxaan dhacay waa ceeb, waxaan dhacay waa fawaaxisho? Awalaa Dhulbahanta qarracmay oo muraara dilaacay oo dhibaan haysato ku hayeen. Awalaa walaalihii kale oo dhan xanaaqsanahayn. Awalaa Leelkasa dhinacu xanaaqsanaa. Awalaa cuqdo iyo ciil jiray. Laakiin saasay tahay, qof walba Soomaalinimo iyo gobolnimo iyo tolnimo aa la isku xushmaynayay. Qof qof meeshaan ka fiican ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala qof ka qiimo badan adduunka asaa ugu sarreeya, isagaana na abuurtay. Qof qof ka sarreeyana ma jiro. Laakiin saasay tahay baa sarrayntii iyo wanaaggii iyo tolnimadii iyo wixii la aqtalay. Markaa ma waxaad sii ogolaanaysaan oo idinkoo dhan aadna isqabanaynin oo aadna dhahaynin war wixii dhacay, oo xataa intaan isla markii soo baxay aadna dhahaynin, ma idinka unbaa meesha leh?
Waa waxaad ku hadasheen oo ku hadaaqdeen oo ah annaga iskale. Meeshii laga dhigtay caasimadda oo ummadda dhan dhaqaalaheeda isugu geysay una kaale. Maxaa reer loo maxay tahay dacaydeynaya reer Muqdisho? Maxaa reer Muqdisho loo dacaydeynaya? Reer Muqdisho dadka ka liita ee ka liita ee qabyaaladda iyo qurunka iyo xumaanta iyo ummadda kala kaxaynteeda iyo hoos hoos u xun waa reer Puntland. Waa reerka aniga ka dhashay, waa reerka aniga ka dhashay. Wallaahi maxaa loo ceyrsadaa habeen? Allah, reer bay dhaceen Puntland, maxay reer Muqdisho waxbay dhacaan, waxbay wacayaan. 24-ka sac Garoowe waxaa ka socota unakaale, 24-ka sac Garoowe boowaanaale, boowaanaale, boowaan unaka. Waa isla same, waa bullshit, waa isla mid. Habeen iyo maalin dadkii la dhashay ee ehelka ahaa Garow annaga hadal, geed tallaalkaan kuu fadhiisanaynaa, geed miri maxaa ahaa, geed oo timirtaan kuu fadhiisanaynaa, geed tallaalkaan kuu fadhiisanaynaa. Habeen iyo maalin waxa aad wadaan ee ummadda aad ku kala kaxayseen ee sanadkan idiin noqday inaad mataqaanaa kaba dhigteenba siyaasadiinii ee qabyaaladda ah. Dadkii markii horena waa idiin soo samreen, maantana wax dambe oo idiin samreeyaa ma jiro. Dhulbahantaa hore u baaba'sateen oo u muraar dallacsanaa oo u xanaaqsanaa oo maxay tahay aad waxaad ka dhigteen dadkii oo dhan xoolo iyo idinka inaad tihiin, ummaddii kale oo dhan xoolo iyo idinka inaad tihiin. Magacaan idinla wadaagnaa. Majeerteenka haaf dhan baa dhiboon oo dhibta qaba, laakiin dee waxa waaye istiraashaan nahay, annaga dhan istiraashaan nahay, istiraashadaanu nahay afka lagu tirtiranayo. Waxa weeyaan waa my way or the highway. Waxaan raba sameeya, haddii kale ma jirto. Common sense iyo isu imaansho iyo ummad Soomaaliyeed iyo qadarin ehelnimo iyo maxay ta meesha la wada leeyahay iyo waxaas reed ma jirto. Puntland ummadda ku nool oo reer Puntland ee weliba Harti oo dhan ayaa dhisay, iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waxaa dhisay oo waardiyeeya habeen iyo maalin u dhintay reer Maxamuud Leelkase. Ummadda Soomaaliyeed oo la yaqaano oo degta oo degaan ahaan u degta ayaa habeen iyo maalin maxay ta ilaaliya. Waxa maanta hadduu wax yar ka dhacaan ama wax yar dhiba ka dhacdo, waxa u heeganka ah waa la yaqaanaa, waana la og yahay, waana lala socdaa. Maanta waad ceebowdeen oo maradii haddaabad maro qabteenba ama kastuumo qabteenba waa idinka dhacday. Maanta sharaf waa idinka dhacday oo maxay tahay sharaf la'aan iyo ceeb ayaa maanta idiin sugnaatay. Oo weliba waxaad keenteen inaad ofiisyadii ugu sarreeyay Puntland baarlamaankiisii ninkii aad ka badnaydeen saa intaa usoo qabataan inaad kala soo degtaan oo aad dhahdaan 40,000 baan siinay suldaankiisii dhammaa, 40,000 baan siinay suldaanna, I don't know qolo uu yahay, laakiin 40,000 baan siinay suldaankiisii dhammaa. Saas intii loo qabto qoorta ninkii ummadda ugu qaalisanaa in saas loo soo qabto, because meeshaa looga badan yahay, because afartii nin oo kaleetana xabadaa madaxa laga saaray. Waxaa la hadda vote garee, xoogaa lacagana qaarkood waa loo dhiibi, xoogaa lacagan xoogaa qaarkood. Waxaa taa kaaga sii daran, walaalayaal, oo murugo kale ah oo fawaaxisho aan weligeed dhammaanayn oo taariikhda Puntland gashay ah, maydkii shala la laayay ee Dani laayay weli waa yaallaa. Wax xareeye ma laha, wax aastay ma laha, wax oo dadkoodii sorry ku dhahay, istaakfurla, wixii dhacay Ilaahay baa keenaya, laakiin qof dhintay ma dhihi karno sorry, inagu dad islaamay ba nahay. Laakiin qofkii Alla tiisii oofsaday xataa wixii dhacay, waxbaa dhacay, khalad baa dhacay, tolkayo raalli ahaana xataa wax dhahay ma laha. Weerar to weerar, weerar oo mundiyaana oo reer lagu qaaday iyo weerar kale oo ku xigo oo maxay tahay oo la yira oo degdeg hala vote gareeyo. Xaggay ka jirtaa meesha dadka dowlo sheeganayo oo dhahayo waxaan ahayn federaalkii, hooyadii ummadda, hooyadii ummadda? Ma tihidina, dictatoriyaasha ummaddaa tihiin. Waxaa tihiin dictatoriyaasha ummadda. Waxaa tihiin ummad aan xishoonaynin oo u maleeya dadku cawaan inay yihiin. Waxaa tihiin ummad u maleeya dadkii jacaylka idin qabaan iyo ehelnimada idin qabaan iyo siday rabaan. Maalin dhaweed waxaan dhegaysanaya nin suldaanoo si fiican u hadlay oo meel cilaa intuu soo fadhiistay. Wallaahi ninkaa nin ka gobsan, nin ka gobsan weligay ma arag. Wallaahi hadalkiisa 100 jeer baan ku ceshtay. Suldaanka magaciisa hadda waa iga maqan yahay, laakiin meel cilaa intuu fadhiistay si gobannimo leh oo sharaf leh ula hadlaayo Deni, oo ula hadlaayo maxay tahay adeerkan Faroole, oo ula hadlaya reer Puntland, oo ula hadlaya nabadda Puntland xataa ka hadlaya. Waxba laguma qaadan. Suldaankii lacagta la siiyey meel lagu sii sug intii la dhahay baa xagga intii loo dabamaray baa wiilkii dhag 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 albaabka lagu dhalinyaradii la joogtay la laayay iyo ummaddii meelaha maraysay. Waa xoog iyo kaa awood rooni iyo waxaan ahay anigu boqorro iyo anigu dadkan ku dulkaashaa. Puntland waa la wada leeyahay, laakiin saddex reer baa ku kaashaa oo dadka madaxa uga kaashaa, madaxa ayay dadka uga kaashaa, madaxa ayay uga kaashaa. Waxay dhigeen dadkii dhanba, waxay ka dhigeen dad aan jirin Oo dadnimadii ka dhammaatay, oo sharaftii ka dhammaatay, oo dadkii halyeeyada ahaa oo caanka ahaa la yaqaanay waxay ka saareenba, mataqaanin, fiilooyin bay ka saareen. Ummaddii dhan waxay ka dhigeen ayaga ma ogiyo wax kale inayna jirinin. Ummaddii dhan waxay ka dhigeen ayaga wax kabaha ka daba qaada. Dadka Puntland ku nool oo dhan waxaad moodaa in Qur-aan lagu aqriyo. Saddexdaa reer bay waxay iska daba kacsan yihiin ilaa iyo goorma? Ilaa iyo 21 sano. Gobonnimona way leeyihiin oo intaa waxay leeyihiin, bal idinku dadkan uun ku waashay dowladnimada ee kursoo ku waashay, bal idinku ka roonaada. Laakiin ka roonaadii looma daynin. Waa la gumaadaa, every time waa la gumaadaa. Sidaa hadda loo gumaaday ee ninkii dhammaa ee baarlamaankii Puntlandka balaayada laga dhigaaye haystay intii loo tagay guddoomiyihii dhan sidaas looga soo laalaadiyey. Every day bay dhacdaa, every day baana la istusaa. Waxaana la leeyahay anaa awoodda leh, anaa kaa xoog badan, I am who I am, igu daba fayl, haddaada igu daba faylna meesha ka dhaqaa ama fu. Taasaa ka socota. Maxay tahay marka hooyadii federaalka iyo hooyadii ummadda iyo hooyadii iyo beentan iyo buruntan la wado? Maxaa waaye? Ma ahan. Hadday hooyo tahay, gobonnimadaas, gobonnimo xumadaas laguma sameeyeen. Raggii meesha usoo dhintay ee usoo dagaalamay ee maxay tahay dowladda wax ka dhistay ee maxay tahay dalka wax ka lahaa ee tolkeen ahaa ee walaalaheen ahaa ee nala dhashay, saas gobonnimo xumo looguma sameeyeen. Sidaa gobonnimo xumo looguma sameeyeen. Marka anigu hadda maanta caawa, walaalayaal, baaq baan halkaa ka diraya, insha Allah idinkuna gudbiya. Majeerteen baan la hadlayaa, Majeerteen cidda la dhaho ee anigu aan ka soo joodo, ee ummadda gumaystay, ee ummadda dhibaateeyey, ee reer Puntland ka wada oohiyey, ee reer Puntland geedka ku wada xiray, ee ayaga keliya raba inay noolaadaan, ee ayaga keliya boqortooyo iyo madaxtooyo iyo wax walba isku raray ayaan la hadlayaa. Enough is enough. Enough is enough. Kii asagu Majeerteenoo Majeer magaca u dhimo, qaar badan baa magaca lee haysto oo ku baaba'ay oo ku hoogay oo ay ku cunay meesha aday ku jirtaa. Laakiin enough is enough. Xaqdarrada afka lagama daboolanayo. Cadaalad xumada Puntland ka jirta afka lagama daboolanayo. Habeen iyo maalin waxa ka socda Puntland ee gabdhihii yarkaa la kufsanaya ee ilaa hadda Caasho Yaray, ilmihii yarkaa saqiirka ahaa, xaqeedii xataa ilaa waa landheera nimanka kufsaday loo laayahay, afka lagama daboolanayo. Maantana mid baan idiin sheegayaa: jilib kasta iyo qabiil kasta oo idinka mid ah, sidoo hadda Deni samaynaya, Deni waxaa la yidhi Warsangeligii jilib wuxuu ugu tagaalayay jifo jifo ayuu u kala furoo lacag u siiyey. Haddii aadnan kulligiin intaad istaagtaan aadnan ka bixinin waxa ka dhacay Garowe, aadna kulligiin bannaanka iska marin oo aadna dhihin annagu ama Majeerteen amaan ahaana ama Daaroodka kale meesha aan dega aan ahaano, laakiin beri baan ka nahay, haddii aadna dhihinin, kulligiin qaada iyo qarshaa tihiin, tuug baana wada tihiin. Waxaadna tihiin qabyaalisayaal xun oo qurun ah oo aan xishoonaynin oo gumaysayaal ah oo waxay ay meelay u socdaan aan garanaynin ayaa tihiin. Wallaahi inayna been ahayn. Haddaad maanta ka kici weydaan ee aad kulligii dhihin weydaan waxa uu sameeyey Dani beri baan ka nahay, beri baan ka nahay, haddaadna ka dhihin oo aadna xaal ka bixinin oo aadna Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Hartiga kale iyo maxay tahay Leelkase iyo in alla inta Soomaaliyeed ee meesha ku dulman aadna u bixinin, maxay tahay, iyo Carab Saalax iyo in alla inta Soomaaliyeed ee ku dulman Puntland aadna apologize u bixinin oo aadna dhihin waxa aan maanta samaynay weligeed ma dhici doonto mana dhacaysee raalli noqda aadna dhihinin, oo kulligiin laflaf iyo qabiil qabiil aadnan isaga saarin oo aadna u dhihinin war waxa uu ninkaa sameeyey berri baan ka nahay aadna u dhihinin, kulligiin waxaa tihiin dad meel xun baadna ku dambaynaysaa. Anaa runta idiin sheegaya, qof kastaa wuu tashanayaa, qof kastaa wuu tashanayaa. Dadkaad leedihiin but waxay ku nool yihiin Muqdisho undhakaa la dhahaa, qof walba undhakuu ku darsanaya. Qof kastaa wuu idinka tegi. Leelkasa wuu tashan, maxay tahay, Hartiga la gumaystay way tashan, Majeerteenka la gumaystay reebicdyaanku ku jiro way tashan, wax alla waxa meesha joogaa way kala tashan. Ilaa awalba annagaa talada idinla wadnayo oo idinla soo talinayno, aan rabnay inaan wax walba wanaag ku dhammaadaane. Qof kastaa wuu tashan, adeer. Haddii sharaf darrada meesha ka socota ee Soomaali diidnimada ka socota ee xaasidnimada ka socota ee dabajadiidka ka socota ee xumaanta lagu samaynayo dadkii ehelka ahaa ee intaa ku maxay tahay wanaagga ka talinayay, adduunka dadka ugu samir badan waay dadka meesha jooga. Anaa runta idiin sheegay, Soomaaliya dadka ugu samirka badan ma rabtaa inaa ogaataan? Waa dadka saddexda ay kufsadeen, saddexda reer ay kufsadeen. Saddexda reer dadkay kufsadeen waa dadka adduunka ugu samirka badan. Soomaaliya ciddaa wax ka samir badan ma jiro. Wax alla wixii la rabaa lagu sameeyaa, haddana nabad Iyo wanaag iyo horumar iyo Soomaalinimo iyo waxay u hoggaansan yihiin inaan dhibaato dhicinin. Markii loo baahan yahayna oo in adeerayaal soo era anagu hadee kulligood waxay rabaan, kooda baadiye ka yimid iyo kooda oo habeenka ah, kulligood waxay rabaan in lagu wada gaari oo maxay tahay gawaarida boqorrada maaragtay. Kulligood waxaa la iska dhigayaa dadkan kale dhan waxba maaha, annaga ah. Waxa maantayto meesha waxa ka dhacay, fawaaxishada ka dhacday iyo meydka weli waaridkood iyo ehelkoodii weli ooynayaan ee aan la aasinin, ee laga doortay in election degdeg ah oo xoog ah oo maxay tahay Damajadiid lacagta saa u kala faraqayso, 500,000 hal habeen lagu qaybiyey, 500,000 one night lagu qaybiyey. Haddaan hadda laga istaaginin oo aadna kulligiin apologize mahayn oo aan Dhoobo meeshiisi lagu celin. Horta waan idiin sheegay, Dhoobo iyo Puntland waa israaceen. Take my word, walaalayaal, Puntland iyo Dhoobo way israaceen. Haddaan hadda Dani laga dejin oo qof kale la saarin oo wax la xalinin, waad ogaan doontaan. Haddaan Dani laga dejinin oo degdeg looga dejinin oo Dani aan la dhihin ka fadhiiso oo isla markii aan la bedelinin, Puntland sharafteedii Dani waa ku ciyaaray. Maanta heerka uu maraayo iyo heerka ayaamahan waayadaanba socday waan ogeyn. Maanta meeshuu gaaray inuu gaaraayo qof kastaa wuu ogay inuu failure yahay. Qof kastaa wuu ogaa inuuna waxba qaban, inuu airportkii gatay, inuu dekadii hore usii gatay, inuu weli inuu Damajadiid raacay oo rabo everyday inuu wax gato. Idinkana intiina tolka la'aana, dadka kale ee ehelka tolka waxaa loo cayrsanayaa because ma rabaan, because waxay rabaan in la badbaado, because waxay rabaan Puntland inay badbaado, because waxay rabaan inaan dhulka la gadanin, because waxay rabaan inaan wanaagga Soomaalinimo laga bixinin, because waxay rabaan wixii afka laga sheegay ee shala oo Soomaali baanu nahay lalahaa inay ka rumeeyaan ayay ahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed raggii gumaysiga la soo dagaalay Puntland baa lagu sharaf dilay. Anaa runta idiin sheegaya, Dhulbahantoo dhan Puntland ay ku sharaf beeleen, oo maxay tahay Warsangeli Puntland bay ku sharaf beeleen, oo dadkii dhan ciil bay u dhimanayaan, ciil bay u dhimanayaan. Magaciina waa la wadaagnaa. War anigu haddaba Majeerteen baana waa idiin sheegay waxa meeshaas ka dhacay, waan ka xumaay, oo dhibaatadiina waan ka xumaay, oo anigu kuma jiro oo banaankaasaan kahay, oo Ilaah waa ujeedaa inaan u hadlay. Ragga meesha ka buuxa ee kulligood wada boqortooyada ah, kulligood midaan boqor ahayn iyo midaan boqor ahayn, maanta ayaga ayay u taallaa waxa ay ka sameeyaan Puntland inay badbaadiyaan oo sharafta ka xigaan oo sumcaddooda daba qabtaan oo isdaba qabtaan oo ilma adeerada xaqdarrada ay ka galeen iyo godobta ay ka galeen ay iska dhaqaan, iyo inay kusii socoto oo lagu kala dareero, inay kusii socoto oo lagu kala dareero. Wayna se u badan tahay, waayo waxa ma maqli jirtay markuu maxay ayeydii baa ku mamaahi jirtay maamaha Soomaaliyeedba waayaan jeclahay: liqay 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 liqi waaye baa u dambaysato. Gumaysatay oo gumaysatay oo gumaysatay 21 sano, 21 sano aad ummadda Soomaaliyeed ee Puntland ku nool aad gumaysanayseen oo laydinka aamusnaa, oo ehelnimo iyo dhalasho iyo walaaltinimo laydinkaga aamusnaa, oo ummadda idinka xishoonaysay, oo la rabay wanaagiina in laydinku wado, oo la rabay nabadiina in ka. Qof keliya Puntland ma dhisanin, qof keliyana nabadeeda kama dhisanin. Dadkiinaan kulligiin iska dhigaayo boqortooyada, kulligiin iska dhigaayo inaa ummadda ka sarraysaan, dartooda uga sara marteen because qiimo idin yeeleen, because cadowga markay dad la dagaashaanna way idinka difaacaan, markay Etoobiya isku gashaanna way idin soo qabtaan. Marka ayaga la idin hagaajiyey, ayagaa dad ku noqoteen. Kuwa maanta inta guryaha loogu galay ee la totooganayo ayay Puntland dad ku noqotay. Kuwii Daraawiish meel xun dhigay oo haddana kusii daray Warsangeli oo dadka ciilka u dilaayo, yay dad yay wuxuu yihiin? Hooyada Soomaaliyeed aa sheeganaysa maxay tahay? Dhashaadiyaa cuntaye, walaalahaabaa cuntaye, dadkii kula deganaabaad cuntaye. Adiga lay rabtaa habeen iyo maalin in lagu daawado oo habeen iyo maalin lagu eegto oo habeen iyo maalin lagu dhaho maxay tahay waxaa taa sarreeya gaas. Ilaa goorma? Ilaa goorma? Ilaa dadka intaad iska soo baxdo madaxtooyadaada dhexdeeda dadka ku toogtooganaysid. Ani waa idiin sheegay, una sheega una gudbiya. Puntland horena waa idiin dhahay, maalin horeetana waxaan dhahay boqoradii iyo asimadii iyo ummadii la dhihi jiray Puntland waxay ku dhisan tahay isimo, xaggay ka baxeen? Ma kuwaa 40,000 ka qaadanayo la sheegayaba, oo nin dhan suldaankii reerka dhan oo la dhahay 40,000 buu qaatay, ma kuwaasa? Maxay ta ma aaway? Maalin hore dhan waxaan lahaa aaway, maxay tahay markii uusiga ay ka dilaacday sheekadii Nairobi ee uu qosol dhag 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 la lahaa ee muraayadu i jabtay, waxaan idhi aawo boqoradii, aawo maxay tahay siyaadiintii, aawe maxay tahay salaadiintii, aawe maxay tahay nimankii la dhihi jiray Puntland way ku dhisan tahay? Xaggee juuqdood ma maqasheen? Juuqdood ma maqasheen? Warsangeli sida loo gelayo, dadka walaalaha Soomaaliyeed oo meesha degan sida loo gelayo, sida ummadda loo gumaysanayo, intaba waad ka aamusan tihiin, intaba okeyaa ku tihiin.
Markaa ma u malaynaysaa Puntland inay saas Puntland kusii ahaanaysa iyo faataadhug iyo faan inay saa kusii ahaanayso? Dadkii lagu faanayay ee hagaajiyey ee dhisay ee qiimeeyeyna dhulka lala dhacayo, ma u malaynaysaa? Ma u malaynaysaa? Garoowe ummadda Soomaaliyeed ee Puntland degan oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo qolo kastoo meesha degan, Puntland ummadda Soomaaliyeed baa xooggeedii gelisay oo nabad ka wada dhigatay oo ka wada hagaajisay oo gabooyaa wax ka dhistay oo dadkoo dhan baa degan. Ma fahante? Puntlandta meesha Garowaha oo loogu, maxay tahay, taariikhda markii laiga sheekeeyey, Garowaha lagu faanayo inta badanba waxaa iska lahaa reere la yaqaano oo Dhulbaantaha deganaa. Maantana waxaa leeya una kaale bowa una kaale. Maxay ka duwantaa tii Muqdisho? Waayada maalin walba walaalaheena Muqdisho la dhaleecaynaaye, maxay ka duwantaa? Waa the same shit. Dadka waad gumaysateen. Maxamed Siyaad dhibaatadii dalku markuu dimay oo aad dumiseen, dadkii ilaa hadda waxay ku jiraan taasay ka soo baxeen oo aad dhahayseen waxbaa nala ku haystay. Ummaddii gadaashiina hoostiina ayaad ku wada gumaysateen. Ummaddii hoostiina ayaad qof kale u diideen inuu wax noqdo, idinka ma ogiye. Ummaddii waxaad tirahdeen, hadda ka hor baan xasuustaa waayadii electionkan intuuna ninkan electionka uuna aadin mise electionka markuu socday oo Puntland loo tartamayay, gabar baa waxay tiri wiil baa tartamayaa liin kaas oo muxuu ka wadaa? Ma run bay ka taa? Waa dadka heerkaas gaaray. Ma run bay ka taa? Ma run bay ka taa? Waxay ka wadaa sidee u dhici kartaa annagaa meesha iska leh? Macnahay ka wada wataa sidee buuba u tartami karaa meesha, miyuu waalan yahay tiri. Ma run bay ka taa? Markaa dadka Puntland gob inay yihiin waxaan u nabcahay adduunka dadka intay meelaha soo fadhiistaan, shicibka Puntland iyo dadka Puntland ee gobonnimadu ka badatay, ee wadaninimadu ka badatay, ee sharaf jacaylku ka batay, ee balaayadu heshay, balaayaa heshay, balaayaa waxay ka noqotay mas-uul, balaayaa kale ayagii dhan heshay. Dadka dhaha maxay tahay wax ka sheega reer Puntland. Puntland waxay ku dhisan tahay waa shicib. Shicibka Puntland ku nool waa gobonimo doon, waa Soomaali dadkii ugu fiicnaa. Laakiin waxaa mas-uul ka noqday dadaan xayo lahayn oo xishoonaynin oo haddana bahalo noqday, bahalo dhurwaayo yaacaya noqday oo aan Ilaahay ka baqaynin oo aan ogeyn mas-uuliyadda iyo quruxda iyo sharafta walaalahood ku aaminteen ee ay u haayaan, ku aaminteen ee ay u haayaan. Hindas waa ku soo qabanaa, soo gal Hinda, soo qaba, soo gal abay, aan kusoo qabtay haddaad diyaar tahay. Mas-uuliyadda iyo wanaagga walaalahooda u haayaan aan ogeyn, mas-uuliyadda iyo wanaagga walaalahooda u haayaan aysan ogeyn. Puntland walaalayaal sharaf ma yeelateen without walaalaha la degan. Saddex qof ama laba qof ama laba reer ama hal reer midna Puntland weyn ma dhiseen, barwaaqada Puntlandna ma dhiseen. Haddii maanta xumaanta dhacday iyo gobonimo xumada dhacay iyo qaracanka dhacay iyo sharaf darrada dhacday iyo ceebta dhacday ee aanan ka qubaysan karinin, aan meelaan galna la'nahay, haddii maanta la dhaho ha lagu kala tagana, Puntland qof walba hal guri baa usoo haraayo. Waa markaa runta idin sheego oo runta aad naftiina u sheegtaan. Sool iyo Sanaag haddii la waayo, Puntland waxay tahay ma laha. Run baa idin sheegaya. Xaafadda yarta ah oo afarteennaba aan naga badnayn oo annaga xataa afarteenna aan isku haysano, waxay taraysa ma laha. Haddii Puntland inta ugu qiimaha badan la waayo, wax ay taraysa ma laha. Marka anigu waxaan ku baaqayaa, Hindaay, haddaad rabto inaan kusoo qabto iisoo sheeg. Anigu waxaan ku baaqayaa reer Puntlandow, fawaaxishadan dhacday iyo meydkaan isu keen dul saaran ee shan qof oo waxba geysanin meydkoodii dhulka noo yaallo weli laga qaadinin, waxaad ku beddeshaan arrin degdeg ah. Inqilaab ridi lahaydeena, maxay ta Dani ceyrin lahaydeena, xabadda uu soo qaatay maxay ta wiilka walaalkeena u soo qaadan lahaydeena, si degdega inaad isu soo sharaf celisaan oo Puntland sharaftii lagu sheegay aad dadka tustaan, sharaftii lagu sheegay aad dadka tustaan, sharaftii lagu sheegay aad dadka tustaan, sharaftii habeeniya maalin wo Puntland, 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 Puntland lagu haayay inaad dadka tustaan. Because 21kii sano oo dadkii hoos loo cunaayey oo dadkii hoos u xanaaqsanaayeen oo haddana in ma adeernimo iyo tolnimo iyo walaaltinimo iyo aan wada degnaano iyo aan nabad noqono iyo dalkeena Soomaaliya oo dhaha wada hagaaga ay ku haayeen, maanta ayaad qarxiseen, maanta ayaad qarxiseen. Waxaanan idiin sheegayaa, haddaadna iska gaarinin oo aadna sharafta ka gaarinin oo fawaaxishada dhacday iyo ceebta dhacday aadna degdeg suldaamadiina iyo boqoradiina iyo maxay tahay waxgaradkiina iyo qabiiladiina, weliba reerka Majeerteen la dhaho ee annagana aan ka dhalanay nana ceebeeyey ee ummadda Ilaahay kadeeday, dib intaa isugu noqotaan, dib intaa isugu noqotaan. Puntland wax ay tahay malaha, dadkay wax ku tahay.
Puntland waxay wax ku tahay, waxay wax ku tahay dhoobo. Puntland waxay wax ku tahay, waxay wax ku tahay walaalaha ciilka u baktinaayo. Puntland waxay wax ku tahay kuwa habeen iyo maalin dusha looga taagan yahay. Puntland waxay wax ku tahay kuwa habeen iyo maalin idiin samraayey ee wanaagiina iyo sababtiina iyo wanaagga iyo sharafta Puntland raadinayay, idinkoo aad si kasta u xumayseen. Puntland waxay wax ku tahay kuwa aad madaxtooyada intaa uga soo duulintaan aad xabadaha bam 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 ku siinaysaan. Puntland kuwaasay wax ku ahayd. Puntland waxay wax ku ahayd walaalaha maanta la toogtooganayo intii madaxtooyada looga soo duulo. Haddii aad ka gaari weydaan, bal hadalkaygaa qaata. Haddaan hadda Puntland intay kacdo, Mudug intay kacdo, Gaalkacyo intay kacdo, Garowe edabdarrada ka socota aan laga celin, ummadda laga qabanin, edabdarra oo dhan Garoway ka socotaa, iyo unakaa leh, iyo maxay tahay boowaanaa leh, iyo maxay tahay barraaq, dadka dushaa looga kaashaayay. Dadkan oo ku nool Puntland malaha 21 sano koraa looga kaashaayay, wiilaa madaxkaa uga soo kaleetinaya iyaga dhan. Haddana saasay taa waa iska dhaqaayeen. Walaalkee waay, kaadi walaal waay, kaadi walaal waay. Maantayto ummaddii waxay ogaadeen in ay kax yihiin, waxayna ogaadeen in ay intaa ka badan inayna qaadan karin. Enough is enough, enough is enough. Deni waa casilaad, waana idin sheegaya, haddaan idinsii sheegayayo. Oo Deni haddii maanta inta gobonnimo xumo iyo sharaf darra Soomaaliya aad ka xigtaan, reer Puntland oo aad ka xigtaan, oo waxa dhacay oo sharaf darrada aad wax ka qaban weydaan, walle iyo bille iyo tolle ku keensadaana ma joogi doona. Danina inayna waxba ku qaadanin, wuu ka tegayaa. Haddaba waa idinsii sheegay, Deni ama sharaf u rida oo mid kale ku bedela ama taakuleeya, Deni ma joogaayo, because qalbigaygaa ii sheegay, because waxaa ii sheegay maamul xumadiisa, because waxaa ii sheegay siyaasadiisa qaraabka ah, because waxaa ii sheegay dadnimo xumadiisa, because waxaa ii sheegay siduu xataa u garan waayey ayadoo mayd yaallo, war electionkaa noo dambeeyo, bal horta waxaan aan xalliyo, anaa meeshii aabbiyo hooyo ka ah, anaa madaxweyne ka ah, anaa gobolkii yiri, anaa maamulo iri, bal horta maydkaana iyo aasa tolkana iigu waca, war sharafaan wax walba, war xabadaha dhiga, war tolka dhig. Ninka dhihi waayey ee intuu isu soo aruuriyey maydkii oo yaalla, welina yaalla, welina la aasin, intuu isu soo aruuriyey dadka xabad madaxa uga qabto yiri, qof walba waryaa food, hebel ma joogaa, waryaa food hadda, waryaa hebel kale ma joogaa, food no, waryaa Warsangeli may maqlaysaa, war tashta oo suldaamadiina lacagaha qaadanayo, bullshit oo maxay tahay, tashta, war Dhulbahanta tashta, war waxalle waxa meesha dega ha tashtan, war Warsangeliyow, war maxay tahay Leelkasow, war dhammaan qabiiladii oo degaaya meeshow, war maxay tahay macaa Gabooyaha nala dega, war kulli tashta, war dad xun baan nahay, war Majeerteen haddaan nahay naga carara, war dad xun baan nahay, war balaayaan nahay, war waxaan rabnaa annaga inaad habeen iyo maalin madaxweyne idiin noqono, oo habeen iyo maalin dusha idinka saarnaano, oo habeen iyo maalin aad naga daba tukataan, oo kuraastii Ingiriiska ay dadka Soomaaliyeed dhakada ku qaadi jireen ayaan rabnaa kulligaya inaad nagu qaadaan. Mar dhow waxaan soo gadanaynaa sariir yar oo aad kulligaya madaxa nooga qaadaan. Haddaa idiin sheegay, haddaba tashta. Dhulbahantow xaggay u yaaceen, Dhulbahantow xaggay u yaaceen, Dhulbahantow, Dhulbahanta niyadjabka walaalihiin ku sameeyey waa idin ognahay, waa idin garawnay. Majeerteenoo dhanna ma aha, waa idin ooynaynaa, dumarkii oo dhan waa idin ooynaya, oo gabdhihii o dhan waa, laakiin idinku isu hiilsha oo istaaga oo dantiina qabsada. Gobollada aad ku dhawaaqi doontaan anaa kow ka ah, wallaahi diyaar baan ahay. Ku dhawaaqa Maakhir oo ku dhawaaqa, maxaa la jira, kulli isteedyada ku dhawaaqa, war annagaa idin garab taagan. Ku dhawaaqa oo gudnimada ka baxa oo soomaalinimadiina raasada oo calankaa shalaba idinkaa badbaadiya, badbaadiya, war Puntland badbaadiya oo dadkaa dhogorta waaweyn oo iska farfadhiistay ka badbaadiya, ummaddan aan xishoonayni ka badbaadiya, ka badbaadiya, dib u noqda. Maxay ta tashta? Anigu saasaan idin leeyahay ummadihay, tashta, because waxa maanta ka dhacay yaan soo qabtaa isu gobaadaan soo qabanaya. Abaayo gobaaday saasuu iigu yaalayaa. Maanta waxaan idin leeyahay tashta, wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxa dhacay waa fawaaxisho, waa fawaaxisho, waa dadkeeniyo mayd ah, waa ehelkeeniyo mayd ah, waa xoog u sheegasho, waa maxay tahay in madaxtooyadii dhammayd intuu niman ka soo duulaan inay walaalaheen oo waxba geysanin horta lagu shaandheeyo. Oo abaayo qabahee saasuu iigu yaallaa, yaa saasuu iigu yaallaa, ogow saasuu iigu yaallaa. Haddaa rabti inaan aan kusoo qabto gobaad, adaan kusoo wacay, uu kaa go'ay haddana. Habarin ku jirtaa horta Xaliime Cusmaan, haddaa aragtaana biliis ii sheega. Xaliime Cusmaan isoo qabay idhehaysay.
Haye, Gobaad caddaa qabaha, Gobaad wakaas saasuuna iigu yaalaa taleefonka, saas ma ahayaa, saasuu iigu yaalaa. Waa ku soo qabanaya laakiin ma qabanaysid. I don't know why kuuma qabsoomaayo. No answer buu ileeyahay abaayo. Walaalayaalo, runta Ilaahay bay ka mataqaanaa, Ilaahay baa jecel runtu ragga. Abaayo, Hindaa soo qabanaya, sug. Hinda saasuu iigu yaala. Hinda arin buu ileeyahay. Waxaa lagu leeyahay qabyaalada lagula dhaqmay ninkaas Dhoobo, edabdarrada lagula dhaqmay, fawaaxishada lagula dhaqmay. Aaway wax alla wixii meesha dhihi jiray? Waxa weligay waxaa maqli jiray Puntland waxay ku dhisan tahay isinmo. War horta isimadaan xaggee u guureen? Ma ka guureen Puntland? Anu waaba yaabanahay. Abaayo, adin buu leeyahay. Hinda, saasuu iigu yaallaa abaayo, sidaasuu iigu yaallaa taleefonka, saas ma ahayaa, sidaasuu iigu yaallaa. Arinna waa leeyahay, exab garee haddaa rabta, xataa meeshaa rabta ku jeer haddaada diyaar ahay. Marka walaalayaal, xaqa waa in loo wada istaagaa. Xaqa Ilaahay bay taqaanaa, xaqa Ilaahay buu yaqaanaa. Maanta waxaa dhacay waa fawaaxisho. Baryahanoo dhan waxaan arkayna waxba wuxuu ka xun yahay. Annaga reer Puntland haddaan nahay, Soomaali baan nahay. Soomaalinimadan number one annaga noo ah, number one ay noo tahay. Marka number one kay noo ahayd, horta kow ninkan waa diiday. Kow ninkan wuxuu yidhi: "Anigu damjidiida ahay, waxaan raba aan samaynayaa." Markii halkaa la aado, asagu wuxuu aadaa Imaaraat. Markii dhinacaan kale la aado, asagu wuxuu aadaa Kenya. Markii dhinacaan kale la aado, Etoobiya kasoo qadeeya. Wuxuu noqday uun asagu aniga keligay baa talinaya. Laakiin dadka Puntland ku nool waa dad shiciba oo jecel Soomaalinimada, wanaagga dalka, wax walba. Waad aragtay maalinta dhaweyd oo Beledweyne, waxaad aragtay inaan kastoo aan arkay nin meelaha intuu soo istaago bulshadii qoraxdaas taagnayd iyo hooyooyinka ayagoo xaamil aha banaankaa taagnaa iyo maxay tahay carruurtii banaanka iskuullada intay kasoo baxay yaacaysay, nin aflagaadaynayo oo lefaankii reer Puntland waayna waan arkay. Horta Soomaali baana nahoy, xumaana lakama weynayo, waayo iyo ilmaha yararkaa ee qoraxda taagan ee meesha ay joogaan ay tahay Soomaaliya, ee kulaylkaas isagoo casiirka ku cabaya dibadda, ee kulaylkaas iyo rafaadkaas banaanka soo istaagay ee dadkooda u hiilinayo. Haddaad rabta Deni wax harta ka sheeg, laakiin bulshadaas jacaylka dadkooda u qabtaa waxaa ka sheegin. Haa, dadkii meesha taataagnaa ma ujeede waxay isku soo sawirayaan lacagta? Ma ujeede waxay ahaayeen faan bay raadinayeen, faan bay raadinayeen. War dadka mataqaanaa bulshada Puntland joogta iyo shicibka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ee qabiil kasta leh ee Puntland ku nool waa dad sharaf jecel oo waa dad dad jecel oo waa dad ehel jecel oo waa dad wanaagsan. Laakiin waxaa helay dictatoriyaal, waxaa helay ummad rabta in sariir lagu qaado oo madaxa la saarto oo maxay haytay lala kaco oo la wado oo la dhigo. Qolahaasaa heshay sidii gumaystihii Ingiriisku uu ku samayn jiray dadka kale, dad raba dadkooda inay ku sameeyaan. Dadkaas ayaa meesha degay. Hinda aawe? Hinda abay, waan ku soo qabtay, bal sug aan Gobaaday adna haddana kugu qabtee. Gobaad, maxaa kaa khaldan caawo abay? Hindo, Hindo, laakiin arin buu ileeyahay. Gobaad wax maba dhahaayaba. Okay, waa kaa xiran yahaa umalaynaa Gobaaday. Hindo laakiin wuxuu Hinda haye abay, mar kale aan kugu soo celiyo. Annagu waxaa dadka walaalaheena ku dhacay raalli kama nihin. Waxa Puntland ka socda iyo fawaaxishada ka socota raalli kama nihinin. Annaga haddaan nahay weliba la wadaagna magacaas la wadaagna ninka, raalli kama nihin waxa meesha ka socda. I wishna caawa in la casili lahaa. I wish in nin kale lagu bedeli lahaa. I wish inuu ka tegi lahaa. Fawaaxisho xumada iyo qaab darrada anuu mar horaan sheegay, mar hore ayaan sheegay, laakiin aawahee dadkaygii? Raalli ma ka nihin. Waxaad ogaataan, Warsangeliyow, annagaa idin garab taagan. Dhulbahantow, annagaa idin garab taagan. Leelkasow, annagaa idin garab taagan. Kulligiin mid walba magaalo yar ha dego, calankiisana ha saarto, dowladdiisa iyo dalkiisa Soomaaliyana international ka noqdo. Annagaa idin raacayno, waayo qaabdarrada ay u dhaqmeen tolkeen raalli ma ka nihin. Abaayo, weli wuxuu leeyahay arin. Hindo, arin uu leeyahay. Okay, bal sug aan gooya, haddana kugu soo ceshay. Hindo wuu ka diiday walaashee. Markaan maba dhacayo Hindooya. Okay, soo galaya.
Walaalayaal, ma ujeedaan yaa qofkan? Gabadhan Sahra Faarax, Sahra Jibriil miya? Sug, Sahra Jibriil aan kugu soo qabtay. Sahra Jibriile, bal adigana inuu kuu dhacaayo fiiri. Salaamullah walaalayaal dhammaantiin inta islaamaysa aad baan idin salaamayaa. Waan yaabanahay oo waan yaabanahay oo Ilaahay yaab nooma keeno. Wax la yaab leh oo xun oo xun oo xun ayaa maanta dhacay iyo xalay. Wax aan ka aamusi karna ma ahan, wax aan ka aamusi karna ma ahan, wax aan mataqaanaa waxna ka qaban karna ma ahan, oo I wish inaan wax ka qaban lahayn. Deni wuu tagi, waxba FIFA Deni ha ku hayn adeer. Deni wuu baxayaa, ama qabyaalad ku taageer ama bahalka ku taageer. Dhulka waa lagula leeyahay, xaafadana waa lagula leeyahay. Xaafadda yarta ah oo dadka lagu gumaystay adeer waa laysla leeyahay, waana la kala tashanayaa. Haddaan la wada tashanin waa la kala tashanayaa. Okay, Xaliime Cusmaan waa kusoo wacay. Xaafadda yarta adeer, midka soo qorayo FIFA Deniyow, xaafadda yarta ah adiga camal waa waxa adduunka qarribay. Adiga camal waa waxa qabyaalada iyo qashinka iyo qurunka ummadda Soomaaliyeed kula dhex wareegayo. Adiga waa waxa reer Puntland ay u caraysan yihiin, ummaddii Puntland ku noolayd waxa ay u caraysan yihiin adiga camal waay. Marka Dani annaga ehel u ah, waxaana leenaha tago. Haddaa adiga isku lafsii tihiinna oo rabtid inuuna teginna, dee aday ku jirtaa meeshaad u geynaysa madaxweynenimo. Ummadda Soomaaliyeed oo Puntland wax ku leh u noqon maayo madaxweyne dambe, way ka dareerayaan. Okay, Xalime Cusmaan habar yar waa ku soo wacay, decline baa tiri. Okay, haye, haddaan kusoo qabanaa. Xalime Cusmaan habar waa kugu soo celiya, mar kale qabo. I don't know muxuu idinkugu qabsoomi lahay caawa. Saasuuna taleefonka iigu yaallaa habar yar, aniga dherer iiguma yaalo. Taleefonku waa saas, saas waaye, dhinac dhinaca waaye, dherer ma aha. Arin buu leeyahay Xaliime Cusmaan, arin buu leeyahay. FIFA Puntland, Puntland FIFA inay tahay waa rabnaa. Puntland Allaha nabadda iyo xaqa ha ku celiyo. Laakiin meesha maanta wax u socdaan, FIFA Puntland haddaan hadda laga gaarin ma soconayso. FIFA Puntland intii walaalahaya aan cunno oo hoosteena ku cunno oo ku qaabdarayno oo ku dul soconno oo awalna qaadaan dhihi jirnay, haddana aan dhahno nasiixan baara. No, no, wax u xayirnaanaya ma jiro, runtaa idiin sheegaya. Maam Xalima waa ku soo wacay dhowr mar, laakiin I don't know why kuma soo gelaayo, ma qabanaysid. Waa ku soo wacay. Okay, aaway yaan ku celiya. Qofkaaga waxaa la arki jiray dad markay wax ka khaldamaan wixii hagaajiya. Waxaa la arki jiray dad marka walaalkood khaldamo khaladkii ka joojiya. Waxaa la arki jiray dad markuu qofku khaldamo ganaaxa oo dhaha war qaladkan waad gashay, laakiin annaga nama mateli kartid. Laakiin dad isla soo taagan oo isla saxsan oo isla saxsan, walla ninkii la yiri wuu liqay, wuxuu yiri liqi waayey, liqay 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 liqi waayaa u dambaysa. Maalin walba dadaa ku dul socoteen, 21 sanaa laydinka aamusnaa, laydinka xishoonayey, dadku idin maxay tahay ixtiraamayey, waa garan weydeen. Laakiin maanta liqi waayaa u dambaysa, taasaa idin sheegaya haddaan hadda laga gaarin Puntland. Hinda, bal wax kale ii soo qor abaa. Wuu ku diiday, I don't know why. Habar Xaliima, Habar Xaliima, wax kale soo qor bal. I don't know Xaliima wuxuu u diiday. Xaliima ma u jeeday. Dad maydkoodii, maydko walaalahoodoo yaalla xataa aasi waayey, oo maydkii oo dadkii yaalla, dadkii walaalahoodii dadkoodii laga dilay oo qaracansan ugu jawaabayo, maxay tahay, Rida ninka marka hore, maydkaba yaan la aasin horta. Bal kursigaa ii darana. Alla kursin jecela, alla reerku kursi jecela, alla reer kursi jecela. Waxaan ka cabsanaa kuraasta cadaabtana inaa ku dagaalantaan, kuwa cadaabtana inaa isku fuushaana ka cabsanaa. Waa waree, anaa rabo, anigiibaa reerkii ah, anigiibaa reerkii ah, cadaabta dhexdeeda inaa dhahdaan ka cabsanaa. Xataa maydkii oo yaallo ilaa aase waa la diiday. Waxaa le marka hore bal ninka kursiga iiga dejiya oo ninaan rabaan keensanayaay. Waxaa la soo wadaa baa la yidhi mid yidhi abwaan baan ahay. Kow dheh. Oh shoot, Allah Allah, habrir block-gaan saaray by accident. Oh my God, how did I take her? Ah. Maxaa waaye? Maxaa iga dhex galay, walaalayaalo? Oo wuu jeestay. Okay. Kamaradii aa isbedeshay dhinaca kale. Allah, habarir, waxaan is rabay inaan soo qabto, gacantii igaga dhacday. Ah, waaban block gareeyba. Marka walaalayaal, abaya Hinda mar kale kusoo celi, Gobaad kusoo celi haddaa rabto, waa kusoo qabanayaa. Laakiin maanta meeshaan waxaa ka dhacay fawaaxishaa ka dhacday. Ummaddii waxgaradka, qofkii wax fahmaayo, qofkii damiir leh, qofkii caqli leh, qofkii wanaag raba u raba Puntland, waxaa dhacay ha ka gelgisho, waxa dhacay ha ka xishoodo, waxa dhacay ha ka istaago, waxa dhacay ha diido, si ummadda kaleeto iyo dhibaato dambe ayna u dhicinin. Dadku cawaan ma aha, dadku maxay tahay habeen ma aha. Dadku wanaag iyo sharaf bay kula jecel yihiin. Dadku inta ay kula jecel yihiin haddaada la jeclaana waa bini aadan. They gonna get tired, they gonna get tired. Adigu maa samaysan, Ilaahay baa samaystay. Dadka Ilaahay igii abuurtay baa nafta geliyey, adigu maada gashanin. Waxa maanta meeshaa ka dhacay, haddii ilaa hadda la arkinin dad Majeerteen oo dhahay war annaga qaladkaas annaga kuma jirno. Hal nin baan arko oo si fiican u hadlay, si fiican. Shiikhaas aad baan u salaamaya, Kanada jooga, nin sharaf leh oo qiimo badan. Ninkaas baan arkay wax hadlay. Intii kaleeto macaa isnimadoodu waa isdul fadhiyaan. Okay, xataa meydkaan aasanna mayna dhihinin. Marka kolley haddaad u malaysaan inay saas sharaf lagu gaaraayo, anigu waxaan ogahay fawaaxisho in saas lagu gaaraayo, fawaaxisho in lagu gaaraayo, magac oo maxay tahay u dhammaatayna inuu meesha kasoo bixi doono. Taasaan arkaa, lamana sii wada joogaayo. Qof walbaa wuu tashan. Wallaahi wax dambe oo fadhinaayo inaysan jirin. Qof kastaa wuu tashan, qof kastaa wuu tashan. Reer Puntland awalbood reer isku yimid bay ahaayeen. Waa la kala tashanayaa, waa la kala dareerayaa, waa sidaas. Suga walaalayaal. Ha, laakiin gabar baa, qof baa wuxuu iisoo qoray reerkan ceebtooda ma reerka laftirkooda. Sometimes waxaa fiican dadku inay iswada nooleeyaan oo ay wada cadka wada goostaan oo ay dadku ay ahaadaan dad ayaguba damiirkooda iyo sharaftooda iyo wanaagooda ayagoo walaalahood jecel qabsanaya. Realityga waa taas. Waayo qofka sometimes waxaa lihi doqon, Soomaalida way mamaan, waxay dhaheen doqon ul agteeda ku dhufo, hadday garan weydana ku garaac. Dadkeeni waa dad badawiin ah, waa dad wanaagga iyo sharafta iyo maxay ta wanaagga dadku la jecel yihiin. Dadka qaar baa u malaynaya dadku habeen inay yihiinba. Dadka qaar baaba u malaynayaba dadkaan inayna caqliba lahaynba. Dadka qaar baaba u malaynayaba inay okay tahay madaxtooyada intii laga soo duulo in maxay tahay loogu yimaado meesha joogaan, bash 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 xabad lagu siiyo, bash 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 xabad lagu siiyo. Ya dadka qaar baa saas u fekeraayo. Cilmi Haybe, Cilmi Haybe. Waxa la fiirsan kara ma aha, wax aan eegan karno oo aan fiirsan karno oo aan dhegeyno ma aha waxa Puntland maanta ka dhacay. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal.
Walaalo, waad mahadsan tahay, waa ku salaamayaa adiga iyo barnaamijka iyo khiyaarta ku daawanaysaba. Runtii anigoo kaaga mahad celinaya inaad mudaakhilo i siisay. Runtii waxaan rabay inaan laba kelmadood waxaan badnayn ka badnayn ka idhaahdo waxa maanta Puntland ka dhacay, haddaad ii ogoshahay.
Waad dhihi kartaa walaalo, ku soco walaalo. Magacaaga iyo meeshaa joogtana iigu hormari.
Walaalay, magacayga waxaa la dhahaa Cilmi Haybe Caddeeyaan ku magac dheera. Waxaan ka soo hadlayaa Texas stateka la yidhaahdo ee Maraykanka.
Maasha Allah, daris baynu nahay.
Ha, waxaan joogaa East Texas, meelahaas San Antonio aageeda.
Ku soco, walaal.
Walaalay, anigu waxaan qabaa marka u horeysa, horta waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya, dhulkii laysku odhan jiray maamul goboleedka Puntland, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ma uu qabo waxa maanta dhacay ama kufsiga maanta dhacay siyaasadeed ama afgembigu wax maanta Puntland ku bilaabmay ma aha. Runtii mahmahdaadii baana tix raacayaaye, waxaa jirtay mahmah la yidhaahdo "Lehel leheliyey lawaabaa xigi." Haddii maamul goboleedkani 20 jirsaday ama dadkani ay ku soo intifaaceen wixii ay dhisteen, may ahayn wax iska yimi, may ahayn. Waxay ahayd dulqaad, wadajir, isu dhibrin iyo in laga tago. Runtii hadalka runta haddaan laga sheegin, wax xun labaa laga sheegaaye. Mar walba beeshal dhexe, yacni reerkan Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo, hadalka haddaan la caddayn wax ka xun baa la sheegay.
Waa sax, sax, ku soco, walaal.
Ka tegis maalin walba laga dhaqaaqo oo la yidhahdo warda intay Puntland inaga
Halo, halo, Cilmi, makaa go'ay? Taleefonaa ka soo galaa umalaynana walaalkee.
Maya walaale, waa ku jira, waa ku jira. May maqlaysaa?
Haa, haye, ku soco.
Intii maaragtay dadkaas waxay odhan jireen, war intii Puntland inaga dumi lahayd, dee siyaasiga ha looga tago. Runtii wixii loo dhistay Puntland waxay ahayd, haddaan dib ugu noqdo 1900 iyo adigu 21 sano ka hor, waxay ahayd dad isu yimi oo ehela oo degaana oo derisa, oo markii koonfurta Soomaaliyana qolyo ay goosteen, waqooyiga fogna qolyo kale goosteen. Runtii La yidhi war Soomaaliya aan ku sugno oo aan kala badbaadno, iyagana aan kaga badbaadno bay ahayd.
ayaguna haa.
Saasaa horta Puntland lagu dhisay, ma garat?
Sax.
Dastuur baa loo sameeyey, mabda' baa loo sameeyey, siyaasad baa loo sameeyey. Markii ugu horreysayba madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedka Puntland, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allahu naxariistee, markuu afartiisii sano dhammaystay, isagoo aan dhammaysan baa khilaafka iyo boobka iyo kufsashada ay Maxamuud Saleebaan bilaabeen. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf isagoo Ambagaati jooga oo weli madaxweynihii Puntlandna baa ninka Faroole la yidhaahdo oo wasiirka arrimaha gudaha ka amar qaadan waayey madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Maxamed Cabdi Xaashi.
Haye.
Halkaasay ka bilaabantay: war anaa Garowale, war anigaa Maxamuud Salabaana, war adeerow iga amar qaado, dalkan anigaa madaxweyne ka ah, madaxweynihii waa maqan yahay. Sidii bay noqotay. Xitaa waxay noqotay madaxweynuhu inuu dib u soo duulo Cabdullaahi Yuusuf oo uu yimaado oo Faroole hoos wax isugu sheego. Anigoo aan ku sii dheeraanayn, markii teeramka Cabdilaahi dhammaaday, maxkamadda sare iyo dastuurku waxay go'aamiyeen in maaragtay Jaamac Cali Jaamac madaxweyne. Waataad ogeydeen wixii ka dhacay. Cabdullaahi Yuusuf military buu isticmaalay, Etoobiyaan buu keenay, kufsashaa ka dhacday Puntland, ma garad?
Sax.
Marka maanta qura
Maxaad ka leedahay, Cilmiyow, maanta waxa ka dhacay?
Way soo jirtay arrintaasu, laakiin maxaa maanta cusub weeye? Waxa maanta cusub waxa weeye after 21 sannadood oo Puntland ay qaan gaadhay, dee lagu jiri maayo siyaasad dumaala iyo saddex dhardhaar iyo maaragtay Qardho iyo Garowe. Waxaan ka hayaa Maxamed Cabdi Xaashi, madaxweynihii ugu horreeye Puntland, waxaanu ka baranay buu yidhi siyaasadda Maxamuud Saleebaan waa siyaasadda bisadaha. Hadalkaaga waxaa ku jirtay dadku inay khaladka iska qabtaan, waa arrin aad u muhiima. Maxamed Cabdi Xaashi wuxuu yidhi Maxamuud Saleebaan ninka markaa kursiga haya, inta kale haddii uu dad qasho iyo hadduu dalka iibsado, qof khaladkiisa ka qabanayaa ma jiraan. Waxay ku heshiiyeen siyaasadda bisadaha. Oo waa maxay siyaasadda bisaduhu? Bisadda haddii midilaf haysato, inta kale ishay ka eegaan ilaa ay ka dhammaysanayso. Bal adigu u fiirso. Maxamuud Saleebaan waxay go'aan ku gaadheen marka nin meesha iyaga ay u haysto Hadduu kufsado dadka iyo hadduu siyaasadda kufsado iyo hadduu baarlamaanka inqilaabo iyo hadduu dowladda federaalka xidhiidhka u gooyo, nin ka hadli karaa ma jiro. Waa xeer gooniya oo Puntland aanay la ogeyn oo ay iyagu leeyihiin. Laakiin maanta muxuu Ilaahay ku sahlay? Wuxuu maanta Ilaahay ku sahlay after 21 sannadood hadday weli sheekadu taagan tahay. Anigaa idhi, anigaa Maxamuud Salabaana, anigaa Qardho ah, anigaa Garowa ah, baarlamaanku ma shaqeeyo, tayday noqonaysaa. Dee waa saad sheegtay, waa laga tegayaa, waa lagu kala tegayaa. Dadku sharci bay ku wada joogaan. War wixii Maxamed Siyaad Barre iyo Habar Khadiijo iyo Maslax iyo orientationkii iyo guulwadihii aad uga cararteen ee Etoobiya u gasheen, Maxamuud Salabaanow, dee waa waxaad maanta samaynaysaan, cidina idinka yeeli mayso. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, beri baa Buuhoodle qolo saas.
Halo.
Waa ku maqlayaa walaal, wuu iga googo'aya. Qolaa magaalada Buuhoodle, magaalada Buuhoodle qola ku habsatay isku reer ah. Kabacdina oday Cumar Cigaal la yidhaahdaa u gebiyey. Wuxuu yidhi: "Sodohdii xun, sodohdii xun gabadheeda waa lagaga siibtaa. Caligeli Sareef iyo Marqaan ha uga soocmeen barkad garaadka Sool Seenig iyo Saaxil ha u kaco, Solomadow kulaan raaco, sow sinuga guur maaha." War haddii maanta Dhoobo Daarood iyo baarlamaanka iyo sharciyaddii la cuno oo loo Cumar Maxamuudeeyo, loo Cismaan Maxamuudeeyo, oo dadkii suuqa lagu laayo, oo lala soo baxo warqado jeebka lagala soo baxay oo damal guduud ah, oo dekedihii la gato, waa lagu kala tegayaa. Nin waliba meeshuu doonuu raacaya. Dalkana alxamdulilah waxaynu ku soo beeganay iyadoo dowlad sharci ah oo dimuqraadi ah oo Soomaaliya isugu mid tahay ay gacanta ku hayso. Khayre iyo Farmaajo baa nin waliba gobolkiisa la hoos tegaya. Gobollo isu yimi baynu ahayn. Garowe Laascaanood ma xukumi karto hadday sharciyadda burburiso, Faroole dadka ka sheegto. Cismaan Maxamuud iyo Qardho iyo ninkan haddii laba kureeya Denina dadka ma xukumi karaan haddii ay dastuurka iyo baarlamaanka iyo ninka Warsangeli amar ka qaadan waayaan. Sanaagna Xamar bay hoos tegaysaa, Gaalkacayana Mudug bay hoos tegaysaa, Laascaanood iyo Buuhoodlana wixii Ilaahay la kulmiyay noqonaysaa. Haddaynu inagu isu dowladeyn weyno, is-ixtiraami weyno, dee waa shanta firu fil ardi. Intaasaan walaal odhan lahaa, dadkana waa salaamayaa, wixii aan qadfayna raylahayga ahaadeen.
Maxaad su'aal anaa kuu qabaa, Cilmiyow, maxaad leedahay maantayto, maxaad u malaynaysaa inay wax ku hagaagi karaan?
Waxay wax ku hagaagi karaan wax kale oo ina dhaqaa ma jira, waa sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka in la ilaaliyo. Madaxweynuhu haddii uu gefay oo uu dowladda iyo sharciga iyo dastuurka ku gedfay, ma aha in loogu khayr maydho inuu Maxamuud Salebaan yahay. Waa in maxkamadda dastuurku ay soo dhigto, maxkamadda sare ee waddanku waa inay madaxweynaha soo galo fadhiisiiso. Haddii uu ra'iisal baarlamaanku khaldan yahay, Dhoobo Daarood ninka la yidhaahdo, waa inay maxkamadda sare ee Puntland soo galo fadhiiso, wax ka qabato. Ma aha in ciidamo gooniya oo reeraysan oo haddii laba kure ku magaca lahaa ee Garowe ka soo baxay lalahaa Shaydaan Jaan miyay ahaayeen iyo wiilal habaysan oo Qardho laga keenay inay dadka militarinimo u soo galaan. Haddee military hadday noqoto, dee nin waliba military waa leeyahay. Haddii la doonayo inay Puntland jirto oo haddii laba kurayay dadkani wixii ay ku soo tabceen 21 sannadood muddo yar maaha aan saa lagu burburin, waa in sharciga loo noqdo, waa in caqligu shaqeeyo, waa in qabyaaladda habaysan ee gaamurtay ee corruption garaysan ee 21 sano soo jirtay waa in inta meel layska dhigo sharcigu uu ina xukumo. Markaasay Puntland noqonaysaa.
Maanta waxaa la yidhi magaaladii yareed ee Garowe, xaafadii yarayd, waxaa qabsataa la yidhi in ay uu leeyahay Dani, sida aniga ay soo gaartay waay, maxay tahay dowladdii maxay tahay ahayd weyneyd ee federaalka baa dad nooga soo adeejiso, dad baa raba inay dumiyaan Puntland. Arrintaa maxaa ka dhilay?
Waxaan taa ka dhihilaa walaal, waa kadib, waa wax lagu qoslo, waa kadib, waa wax lagu qoslo, waa wax dadka cuquusho, waa dadka
Ayadoo la og yahay in ayadoo la og yahay adaa ku warta, Cilmiyow, Ayadoo la ogyahay in la keenay lacag gaaraysa 400,000 oo weliba la qaybiyey oo macaa suldaanadii Warsangeli qaarkood la siiyey, oo la leeyahay waxaa keenay qoladii maxay tay ahayd uu ka mid ahaa Deni, maxay tahay Damar Jadiid. Haddana in la dhaho maxay tahay dowlad aanba meeshaba wax la hadli jiraaba jirin oo wax lagu darsadaaba jirin, dowladdii Soomaaliya ee weyneyd ayaa mas-uulka ah.
Waxa weeye taas mar bay u ekayd. Reer barigu waxay reer barigu ku maamahaan bowe aala tahay, aala tahay. Iyagu hadday maanta isleeyihin waxaasa laydinka dhegaysanaya. Shalay Deni buu ahaa iyo diyaaraddii uu watay dadkii Axmed Dhuxul hoos tegey ee Damin Guduud raacay ee Xasan Dhuluxow sii kaxaystay ee Shariifka isbarbar taagay ee qabyaaleeyey ee Jubbaland tegey, sow iyaga ma ahayn? Mar haddaad adiga madaxweyne aad dastuurka jebiso oo aad sharciga baalmarto oo aad gruub qabyaaladaysan raacdo, dee hadda dowladda Soomaaliya laga sheekaynayaa, China laga keeni doonaa.
Qabyaalad xataa taasu may ahayn, group maafiyeysan dheh, ma ahayn qabyaalad.
Garab group qabyaalaysan. Sideedaba waxaa jira wax dadku aanay ogeyn oo laakiin Puntland ka shaqaysa. Anigu laakiin waan ogahay, iyo inta siyaasiyiinta iyo dadka caqliga leh way og yihiin. Puntland markii hore maxaa loo sameeyey? Anigu nin weyn baan ahaa, waan ogaa. Puntland waxaa loo sameeyey isimadeeda, siyaasiyiinteeda, cuqaasheeda, odayaasheeda. Maamul Soomaaliya ka jiro oo sida maamulkaa loo sameeyey ama miisaanka uu lahaa la mid ihi ma jirin. Maamul dimuqraadiya oo dadka ka yimi buu ahaa. Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey maadaama saan sheegay koonfurtii Soomaaliya aanay deganayn oo Xamar weli reer ay madaxa ku sitaan oo inta ay degayaan ee iimaankooda u soo noqonayo aynaan maanta u tegi karin, waqooyina qola calan gooniya ka taagatay.
Bal inta la isu soo noqonayo oo maxay ta Soomaali isu soo laabanayso.
Shanteenna gobol aan maamul u samaysano, Soomaaliyana ku raadino. Sidaasaa horta arrinta caddaanka ah ee dadku ay ku heshiiyeen ee meesha loo tegey saasay ahayd. Laakiin waxaa jirtay mid la qariyo oo
Halo.
Mid la qariyo oo hoose baa walaal jirtay. Anigu meel madow baan joogaa, aan korontada iga xun, marka waxa weeye
Waa gogo'aysaa, waa arkay.
Wuu iga googo'aya. Waxa weeye walaalay, tala qariyo ee hoose ee aan dadka loo sheegin ee reerkani saddexdan dhardhaar ay ka lahaayeen ee Puntland u samaysteen waxay ahayd inay helaan wax SSDF u beddesha, dhulkana ay ku buuxsadaan kaadhka.
Daday maamulaan.
Xamar maamulaan oo manfaceeda qaataan, dadkuna ay halkaa u joogaan dee. Laakiin Sidii maanta maaha.
ari camal.
Haddaad maqasho koonfur baa nagu soo duushay ama dowladda federaalka, ilaa iyo berigii Cabdiqaasim Salaad Xasan bay odhan jireen. War dowladnimadu waxa weeye sharci loo siman yahay iyo manfac loo siman yahay. War haddii Puntland shan gobol ahayd, maxaa saddex gobol ka dhigay? Dowladda federaalka ah iyadu waa 4.5, saasay ku maagaan qolyahan reer Garowe ama reer Gaalkacyoodku. Iyagu waaba saddex weeye, saddex nin oo bal dal dhan oo Soomaaliya inta ugu weyni waa Puntland, waa 700 oo meela iyo 900 oo mayla. Saddex reer oo walaala baa manaafacadsada. Gaalkacayo reer quroo reer Mahad la yidhahday u xidhan tahay. Anigu waxba ma qariye, waa magaalada dhan ee gobolka Mudug xukunta, reer Mahad bay u xidhan tahay.
Ii sheeg, anigu meeshaas ma weligay hal mar baan tegay.
Airportka iyagaa haysta oo labada kastan iyagaa haysta oo guddoomiyaha gobolku waa iyaga oo maayarka Gaalkacayo waa iyaga oo wasiirka maaliyaddu waa iyaga. Garowana Ciise Maxamuud weliba lafta Faroolay u xidhan tahay caasimaddu. Ninkuu doonuu yidhahdaa ma soo geli kartid, ninkuu doon waad arkaysa wuxuu baarlamaanka ka samaynayey. Waa dowlad dowlad ka hoos dhisan, ma garata? Boosaasana reer bay u xidhan tahay, Cismaan Maxamuud bay u xidhan tahay. Inta kale dadku waa shacab, wax allaale waxay ku qabaan ma jiro. Jas waxa weeye wax lagu gorgortamo maanta. Marka hadda Xamar cagaheedii bay dhigtay oo murursadaa xukuma, adna waad og tahay. Mareexaan baa loo taagaa oo dariiqyada loo xidhaa, soo maad garan? Hargeysana after 21 sannadood qabyaaladii meella u socon weydo, waa kuwa albaabadii laga soo xidhay ee halkaa maxbuusiinta ku ah.
Soo maad garan? Marka hadda aniga igu abiyuusi kari maysid nidaam adigu aad maasho oo manaafacaadsato. Dee aniga igu tirada igu buuxsani maysid maalin walba. Dee waa lagu kala tegaya. Waxaan qabaa maanta haddii la doonayo inay Puntland jirto oo dalkan wax ka hadhaan oo nidaamkani jiro, waa in Axmed Karaash iyo Dhoobo Daaro talada loo daayo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay kala xukumaan, madaxweynaha iyo madaxweynaha baarlamaanka ay kala xukumaan. Waa in mucaaradka Puntland iyo muxaafadka Puntland ay sinaan, iyagoo siman sharciga uu kala xukumo. Waa in odayaasha Puntland iyo isimada marjiciyadda Puntland waa inay arrinta soo gacan geliyaan. Maaha inay yidhaahdaan haddee maanta Cismaan Maxamuud baa jagada hayee, shalay bay Cumar Maxamuud markuu wax walba qasayey bay ina amaahiyeena, kuma qaylin karo. Arrintaas waa edabdarro, waa qabyaalad, cidina ka yeeli mayso. Anigu ma odhanayo madaxweyne ku-xig madaxweynaha khaldan ama ninka baarlamaanka khaldan, laakiin waxaan arkaa faragelinta iyo militariga iyo qabyaaladda iyo iskarbartaagga inaanay Puntland jar ka tuurayso mooyaane inaanay wax u soo wado aanay jirin. Maantana sidii ma aha. Itoobiyaankii loo carari jiray, dowladdii Tigreegu
waa la soo afjaray.
Lagu bajin jiray, la odhan jiray annagu reer waqooyi baan nahay, waxaa nala odhan jiray koonfur Hawiyuhu dadkay cunaan oo ha u gelin oo annagaa naqaan oo lalama noolaan karo. War wax ma jiraan, dadkii o dhan hadda Xamar bay
Alla ilahe, hadda Garow waa dadka lagu cunaa.
Garow waa dadka lagu cunaa. Haddii cunsuriyadi jirto, haddii qabyaaladi jirto, haddii corruptioni jiro, Garow way taallaa. Faroole iyo reerkiisa iyo
Soo taas intii madaxtooyadii laga soo duulo loogu duulayo Dhoobo meeshuu ku jiray. Alla ilahe, halkaasay qabyaalo taallaa maanta, qabyaaladdu halkaasay taallaa.
Waa odayga iyo labadiisa wiil iyo islaantiisa Sacad Muuse, wiilasha Cudey iyo la baxay Qudey, ilma Sadaam Xuseen, iyo ninka wasiirka ee gabadhiisa qaba ee culimada masaajidka ugu gelaya. Wartaas Maxamed Siyaad Barre u shaqayn weydi. Faroole baa dalkan madaxweyne ka ah. Ninkani waa warqad la isticmaalo, soomaad garan? Ninkani ballan buu ku qaaday Garowe inuu nin kasta oo Puntland yimaado isagu ku xukumo, soomaad garan?
Maya, socon mayso, socon mayso. Insha Allahna xal baa dhici doona. Horta anigu ilaa hadda waxaan aaminsanahay dadkii la dhihi jiray waxa weeyaan, maxay hayto, waxgaradkii ama boqorradii ama islaamkii, maxaa la dhihi jiray, ama maxay tahay meesha ka ahaa waxgaradka, ma Jaynay aadeen, ma dhoofeen, dalka ma joogaan miya? Waxbaa khaldan.
Wax ma khaldan. Adigaa walaale, magacaagii muxuu ahaa?
Jamiila.
Jamiila walaale, wax khaldani ma jiraan haddii manfaca aniga adigu aynu qaybsanno. Manfaca haddaynu qaybsanno oo aynu labada sararood iyo labada dhinac aniga adigu qaybsanno, aniga waad ii xelqarinaysaa, iguna qaylin maysid. Haddaad qaylisid adigaa dabka ku soo gelaya, ma garan?
Waan gar.
Reerkan saddexdan magaalo, Gaalkacayo, Garowe iyo Qardho, way u qayb.
Sax, inta kalena dadku waxa weeyaan waa rootiga maraqa lagu daasay.
Way u qaybsan tahay. Maadaama ay u qaybsan tahayna, innagu Puntland baynu ka sheekaynaynaaye, xitaa haddii China yimaado lagama qaadi karo. Waxa dowladnimadu waa manfac, soomaad garan? Dowladnimadu macno kale male. Manficiina nimankan iyagaa haysta. Waxaan kugu idhi 500 oo wiil oo ilmaadeera oo reer Gaalkacyoodoo reer Mahada gobolka dhan haysta, soomaad garan? Airportka iyagaa mataqaanaa gobolka Mudug inta degmo uu xukumo iyo inta tuulo iyo inta reer Soomaaliyeed oo degaankaa degan mataqaanaa?
Ha.
Daaroodka qura nan daaroodka dir baa jooga oo Habar
Dad kalaan soo qabanaa, soona gaabiya.
Dir baa jooga oo Habar Gidir baa joogta. Daaroodka Leelkasaa jooga oo Awrtablaa jooga oo haddii alaba kure Mareexaan baa jooga, Wagardhac baa jooga. Gobolka intaasoo dadii degan yihiin, caasimadiisa iyo airportkiisa iyo customkiisa niman 500 oo ilmaadeera oo reer Mahad la yidhahda haysta.
Reer amayba fiican tahayba, reer Mudug waa ka fiican yihiin baa layidhi qolooyinkan kaloo Garowe iyo degan. Anugu ma kala aqaana, laakiin sidaa maqlay.
Waxay kaga fiican yihiin iyagu marka
Waa dad waxaa la yidhi xataa markay ayagu madax yihiin baa waxaa la yidhi Puntland fiicanta, waxbaa lala qaybsan karaa.
Waxa weeye, iyagu markay xukunka joogaan, ninkooda xukunka jooga baa taladu ka go'daa, laakiin qolyahan kale waa lagu maamulaa. Sidaa laajigeed waxaan qoladan way u qaybsan tahay ee maanta ama dhooba Daarood bay Puntland raacaysaa.
Dhooba Anagu waxaan leenahay dhoobana meesha ha lagu soo celiyo, xaalna ha la bixiyo, hana la isdaba qabto. Anigu kolley saasaan leeyahay.
Maya, dalkani sharci buu leeyahay loo sameeyey. Waxaa jira maxkamadda Suuriya oo maxkamadda sare ah. Waxa is haystaa dowladdu waa saddex qodob. Waa sida Maraykanka oo kale, waa executive-kii iyo judiciary-gii iyo haddii alaba kuriya bar. Waxa is haysta madaxtooyadii oo executive-ka ah oo madaxweyne Deniya iyo baarlamaankii oo dhooba doorooda. Marka waxaa la rabaa inay qoladii maxkamaduhu kala saaraan iyagoo wada Puntland oo aan u kala eexanayn. Waa inay soo dhexgeliyaan. Marka ninkan
Puntland maanta waxay u baahan tahay caqli, caqli weyn bay u baahan tahay. Sharaf daraa dhacday, ceeb baa dhacday, waxa dhacay wixii hoos awalba gacmaha waxaa la jira gacmaha bahalkii hoos baa loo dhaqaayo, awalba hoos baan u dhaqan jirne oo waxaan way iska jireen, waxyaaba badan baa jiray. Laakiin maanta meesha ay gaadhay ee intii madaxtooye laga soo duulo, maxay tahay xabadda bab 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 lagu siinayo dadka, wax iyo fawaaxishada darro kaloo dhacday oo dadkii oo dhan intii meel lasugu keenay laleeyahay hadda waryaa ku dhawaaq hebel oo food aawo, hebel ma joogaa, food garee hadda.
Hadda waxa weeye igama
Waa inqilaab caadi ah.
Markii horeba waxaa jira wax la yidhahda unbalance wax la yidhaahdo. Odayaashii Puntland sameeyey may ahayn dad maaragtay siyaasiyiina. Cudur iyo cuqdad dad qabana ma ahayn. Waxaa israacday saddex arrimood oo aan mastaxaal tahay inay israacdo. Marka u horeysa, caasimadda in Garowe laga dhigo, caasimadda in Garowe laga dhigo xaqdarray ahayd. Waxay ahayd in laga dhigo magaalo dadka u dhaxayso Boosaaso kale ah.
Waan gartay.
Because Boosaaso waa magaalo la wada degan yahay. Siwaaq Roon baa degan, Warsangeli baa degan oo Dubays u badan, Cali Salabaan baa degan, Cali Jibraahil baa degan, Cismaan Maxamuud baa degan, Carab Saalax baa degan, Wabeeneeyaa degan, Carab baa degan. Magaalo la wada leeyahay weeye. Laakiin markii Garowe la yidhi horta waa goofka Ciise Maxamuud, bahashu halkaasay ka habowday. Soo maad garan?
Oo soo kala dhahaayo waxaa maqlay Dhulbahanto badanaa deganaan jiray original.
No, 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 Dhulbahante cagtaa la mariyey. Hadda xuduudkii wuxuu ku dhow yahay. Eeg, mar haddaadan adigu madaxtooyada haysan, dadka baadiyaha degani macno ma laha, ma garatay?
Ma garata, ha.
Halkaas iyo Nugaal iyo Taleex cagteeda dee Geeljire Dhulbahantahay waa joogaan, laakiin laa xawla walaa quwata lahum. Magaalada waxaa jooga niman uu wato ina Faroole oo la yidhaahdo Aranjan, soomaad garan?
Aaran Jan baa meesha ku kaasa.
Meesha Aranjan baa xidha oo fura. Waxay isla heleen sulda wax la yidhaahdo oo awoodiya iyo maaliyad, le'aano shilinkii Puntland soo galaba Garow u yimaadaa. Guryahoodii baa la kiraystay, huteeladoodii baa dakhli soo galay, UN-kii baa degan. Shilinkii Puntland ku soo dhaca xitaa Boosaaso oo magaaladii ganacsiga ahayd, it's a ghost town weeye, waa town ghost. Marka walaal, waxa weeye waxyaalo badan baa loo baahan yahay in dib loogu noqdo, laakiin marka hore waxaa ka horeysa in Puntland la badbaadiyo. In Puntland la badbaadiyana waa in madaxweynaha maamulka iyo guddoomiyaha baarlamaanka laba nin oo siman oo midna Cismaan Maxamuud iyo midna Warsangeliya waa in loo garnaqo, maxkamadda Puntland ay u garnaqdo. Waana ku
Ma ahayn in mid lagu boodo oo la dhaho waa la dejiyo, ma ahayn.
Hadda waa Maxamuud Salamaanimadii weeye. Maxamuud Salamaanimadii unbaa ilaa iyo hadda socota.
Iyo dabeecad xumada dee, dabeecad xumada haysata Dani, dhibaatada haysata waxay tahay dabeecad baan buusan haysan.
Dabeecad
waa wixiisa waa dagaal leh.
Rajul dictator weeye. Waa nin aan hadalkii uu Cawil ku qabsaday ee baarlamaanka su'aal baa la weydiiyey. Walaal, innagu waxaanu joognaa duni western oo horu martay. Madaxweynayaasha iyo baarlamaanka ukun baa lagu jebiyaa, waa la cayaa. Donald Trump sida loola hadlo waad aragtay, soo maad garan? Su'aal buu ninkani weydiiyey, wuxuu yidhi madaxweynuhu nama qancin, jawaabtaydiina kama jawaabin. Wuu u hanjabay, hanjabaad buu ahaa. Wuxuu yidhi war aniga nin lagu bajiyo ma ihi buu yidhi, nin lagu bajiyo ma ihi buu yidhi, ama lagu qabsado.
Hanjabaadii Maanta qolada wuxuu ku jiraa lacagta qaadatay miyaa mise qolo mise waa loo dhaartay? Kolley qolada u foodgaraysay in dhoobo la tuuro ayuu ku jiraa.
Dhooba markii horeba xaqdaruu ku yimi, ina diyaanaa meesha laga qaaday, lacagtii Damuljadiid baa meesha soo gashay, Xasan Sheekh Maxamuud soo diray. Puntland waa maqaar saar.
Soo maad garan? Puntland doorasho inay ka dhacdo oo lagu kala guulaysto Cadde Muuse u dambeeyey. Meel ku qorota Cadde Muuse markii
Puntland ani hadda waxaan kula dardaarmayaa inay inqilaab ridaan, Dani meesha ka saaraan, Puntlandna badbaadiyaan. Daas aniga waxaan rabi lahaa.
Waxaasoo dhan looma baahna haddii maanta la kala saari waayo labadaa nin.
Because waxaa loogu baahnaanaya kuu sheegayaa, Cilmiyo, ninka la yidhaahda Deni siyaasi ma aha oo dabeecad ma laha oo ma dhahaayo warheedha waan qaldanay, qalad baa dhacay, bal meydkeenaan aasano, talow isu soo fadhiista.
Haddee wuxuusan sidaa u odhanaynin, wuu og yahay inuu marayo waddadii Cabdiweli maray. Marka dadka in la bajiyo oo haddii alabakuuray, hadda maalin dhaweyto mid baan arkay Boosaasi ka hadlayay oo reer qola reer bariya intuu shiru qabtay lahaa reer bariya.
Waa la xira, waa la xira.
Caqligiini wa eg waxa weeye meesha dadka ina waa la bajin, ina waa loo hanjabi, ina waa la laaluushi. Baarlamaankan laguu sheegayo laleeyahay waxay sidaan warqad bay soo qorayaan oo waxay ka keenayaan mooshin guddoomiyaha baarlamaanka. Waa murtasiqa, waa niman lacag la siiyo. 19 Dhulbaanta ah baa ku jira, 19-kaba ninka u lacag badan ee Maxamuud Salaam baa iibsada. Waa for sale, soo maad garan? Taas waay waxaad ku garanaysaa Cali Ciise Cabdi oo nin Dhulbaanta ah oo professor oo World Banka ka shaqeeya hal coda bay siiyeen. Ma garatay?
Ilaahay Amarkiis ha. Marka walaal, bal dadka kale aan soo qabanayaa.
Waayo
Waad ku mahadsantahay idiyooyinkaaga quruxda badan. Waana Puntland isbeddel bay u baahan tahay. Haddii ay isbeddel weydana waa la kala dareerayaa, waaba sidaasba. Sidoo kale walaal, waa mahadsantahay. Dhinacaa ka goonaya.
Salaamu calaykum.
Aawe, okay, Gobaad aawe? Gobaad aan kusoo qabtay hadda waxa ii soo qor. Allah barartoo aan dhinacaa ka goo inaad eryaan. Ay Gobaad caddaana aawe Gobaad? Okay, Sahro, haye Sahro, waa kugu soo degaya mar kale. Sahro.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow.
Ii waran, ma fiican tahay?
Waa fiican walaal, soo dhawow.
Waxaa laga sheekeynaya Puntland.
Puntland baanu ka sheekaynaynaa oo waxaa ka dhacay xalay fawaaxisho xun iyo si aan ummadda maaragtay Soomaaliyeed oo dhan ay ka xumaadeen ayaa wuxuu dhacay. Marka maxaad ku darsanaysaa?
Aad iyo aad baan uga warhayaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa reerkaas guddoomiyuhu ka soo jeedo.
Sax.
Marka wallaahi walaalay, wax badan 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 baa Puntland la wada dhisanayo oo la iswalaashanayo oo wiil iyo walaalkii la ahaa, wixii la rababa ha la sameeye, haddana laysku dul lahaa oo cid kasta oo haddeer ciidamo badan oo aad u fara badan xagga Somaliland ka soo wareegeen oo dadka weliba halkaa ka soo jeedaa yidhi diilo fiican qabeen oo islahaayeen dowladiina aad wax ka dhisateen baad ku soo biirteen, wax la qabsada oo dhulkiina ka shaqaysta. Oo dee maanta haddii isxeera kan la yeelay oo inta guddoomiyihii la weeraray, dhalinyaradii guddoomiyaha waardiyihiisa ahaa la laayay, oo haddana haba la laaya, haddana dhiiggii iyo meydkii oo yaala, dhiiggii iyo anigu waxaan ilaawi waayey oo ka qaracmay oo xitaa saaka u quracan kari waayey guddoomiye dhiiggii oo yaala ayaa waxaa la damcay, la yidhi guddoomiye baanu xilka ka tuuray.
Waa midda dadka dhan aad uga xumaadeen, annaga dhan aad uga xumaanay.
Goormaad xusuusatay? Goormaad xusuusatay guddoomiyihii baaba xilka qaadid xusuusatay, mayd baa ku yaalle?
Ha, soo seed wallahi.
Goormaa aniga wallaahi bilaahi waxba waa wax. Maanta anigu waxaan jeclahay in la yiraahdo walaalayaalow, markii horena dad walaalaa baynu ahayn oo wax isku darsaday.
Maantana Puntlanday bye bye. Maantana suldaankii wuxuu joogaa Garoowe. Hadduu hadalkaa soo qaadan waayo, dhammaan maanta waa la wada caraysan yahay. Qof allaale qofkaad la hadashid ilmaa ka hor imanaysa kulli. Waa la wada caraysan yahay. Laakiin hadday maanta ninka maanta meesha laga tuuray, Dhoobo Daareedna meesha laga tuurayna, ninka fuula waa nin ka dhintay reerka.
Sax, nin baa lasoo wadaa baa layidhi, abwaan oo already lacag lagu kala qaatay oo lasoo habeeyey.
Shaqadiisa maaha, shaqadiisa maaha. Haddii la saaro ha fuulo, isagu ha fuulo, ha ku fadhiisto. Cidduu ugu fadhiistana ha la arko, cidduu ugu fadhiistana ha la arko. Laakiin maanta badan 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 Warsangeli go-aankuu gaaray waxa weeye, walaalayaalow, markii horena waxbaynu isku darsanay, maantana maydka iyagii oo yaalla oo aad xeradii baarlamaanka ugu gasheen oo layseen, oo haddana waxa la arkay aad ku dul samayseen. Walaashayay, anagu Dhulbahantoo kale ma nihin. Weliga iyo ifka intaanu joognay, ifka intaanu joognay, xeeb baanu lahayn oo xaarxaaran jiray, oo iyadoo aan dekad lahayn kala soo degi jiray, oo aan Boosaasa cidi oqoon, meel kasta aan lahayn. Adduun baanu degannahay bad leh oo beri leh oo wax kasta leh. Hadday ragga yagii maanta annagana gumeeyeen oo gabdhahayagii hangal wada saareen oo iyagii gumoobeen, waxaanu u dulqaadan karo maha, waxaan u dulqaadan karo maha.
Wax xun baa dhacay, wax xun baa dhacay.
Waxaanu u dulqaadan karo maha.
Annaga Dhanna waa idinla dareemaynaa. Wax aan ka raali nahay ama wax aan maantayto aan ku faraxsannahay ama wax aan ku qanci karno midnana ma ahan. Reer Puntlandna waad ogtihiin oo shicibkeena iyo dadkeena wada dhashay iyo dadka isla degan waad ogtihiin. Nimankaan siyaasadda wax wareeriyey ma ogiye, laakiin shicibka Puntland waa dad wanaagsan oo isjecel oo wada dhashay oo walaalo ah oo qiimo badan.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Maanta
Siyaasaddan hadda qaraabtay ee Puntland ku jirtana waxaan aaminsanahay inay wax iska bedeli doonaan siday hadda ku socoto.
Wallaahi anigu ma fahmin, ma fahmin.
Maya, insha Allah ina adeer macaan khayr baa dhacaayo. Waan ka xunnahay wallahi wixii dhacay, waanana damaqday zaid bay. Aniga hadda adigu adoon ii sheeginin wax badan baan ogahay, wax badan baan ogahay, wax badan baaban ogahay. Dhulbahante waaba ciishoodaan, waaba cararaan, waaba sheegaan, laakiin dad Warsangeli waxa weeyaan Puntland inay dhismato oo iska joogaan oo ayna meelna u cararin. Waan ognahay waxaasoo dhan, waan la soconnaa. Marka insha Allah abaayo, Ilaahay xaqa ummadda ha fahansiiyo, fawaaxishada dhacdana Ilaahay wax khayr leh ha ku bedelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay ummadda oo dhan hal mar joogto meesha ay mataqaanaa xaqa u wada istaagaan. Oo midda kale, nimankii la dhahayo waa waxgarad, waxgaradkii baaba hadda lacag la siiyaa, moogtahay? Oo dhibaatada dhacda Puntland waxaa la dhihi jiray, Puntland waxaa la dhihi jiray waxay ku dhisan tahay waxgarad.
Maya, maanta Maya.
Waxgaradkii hadda waa kuwa lacagta qaata.
Maya, maanta suldaanku ama waana gumayn ama waana bahalkeyn ama waana xorayn.
Ahe, insha Allah khayr bay ku dhammaanaysaa biidni illah. Soomaali dhanna waa israacaysaa, ummadda Soomaaliyeedna mid bay noqonaysaa, reer Puntlandna mid bay noqonaysaa. Gobonimadii baana hari doonta. Qaladaadkii dhici jiray oo awalba ehelku isugu dulqaadan jirayna dee ayadana waa la iska hagaajinayaa, oo awalba dadka qaar baa soo rarnaa oo weligii soo rarnaayo maxay tahay dadka kor u waday. Insha Allah walaale macaan, khayr bay ku dambaynaysaa.
Haye, salaam.
Qalbigaagana nabad u sheeg iyo wanaag. Aad baan kuu salaamaya inaad soo dhowow. Dhinacaaga ka go abaayo. Aawey abaay, dhinacaaga ka jirya. Okay, Gobaad Caddaan ma jeedo. Sahray, go walaal. Wallaahi billah way qarcanta abaayo. Ha, waa run, wallaahi waa run. Laba daraalle waxa isoo geliyey, walaalayaal Soomaaliyey, laba daraalle waxa isoo geliyey waxay tahay meydkii dadka ehelkeena oo yaallo oo gardarre lagu dilay oo xaqdarre lagu dilay oo la iska toogtoogtay oo ninka baree ku daba baqriyay. Meeshii meydkii la aasi lahaa oo dadkii lala fadhiisan lahaa baa waxaa loo wareegay dhinac kale oo ah maxay tahay right away quickly.
Kolley u malayn maayo Puntland inay arrintaas ku hagaagi doonto oo ay ku shaqayn doonto. Wax badan baa isbedeli doona. Aawey Okay, Cabdirasaaq, okay, Cabdicasiis, haye. Haye, Qays waa I try inaan adiga kugu soo gebagabeeyo haddii la yiraaho. I'm going to, okay, decline uu dhahay. Gobaad caddaaniya haddaada ku jirin, insha Allah. Maya, wax baa dhacday, laakiin Ilaahay subxaana watacaala khayr ha ku bedelo, wanaag ha ku bedelo. Dadkii ayagoo awalba mataqaanaa wax tabanayay oo wax badan tabanayay ayay maxay haytay sheekadii waxay noqotay xumaantu ha iska socoto. Tacadi badan baa dhacay. Walaalayaal, videoga aad u dheeraanaya, inuu zaa'id usii dheeraadana ma rabo, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu mataqaanaa ummadda khaatumada khayr ugu khatibo, ummadda Soomaaliyeedna israaciyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay noqotay xataa dadkii walaalaha oo isla dhashay oo halka famila halka meel joogay inay isdagaalaan. Marka xumaantaas isku hayan dadkii wada dhashay waa iska badaa, dadkii kaloo Soomaali la wadaagaya waa dad oo ehel ah oo ayaga dhanba wax yar isku jirjira. Haye, waa kusoo wacay walaal Qays aw Cilmi. Okay. Wallahi waa calool xumo. Dad meydkooda ayagoo yaalla meeshay meydkoodii aasan lahaayeen oo meydkii maxay tahay laga bixin lahaa wixii dhacay, qaladkii dhacay, qalad wanaag lagu saxi lahaa, haddana weerar lagu baarlamaan, guddoomiyihii dhammaa oo baarlamaanka hal daqiiqo, because annagaa nidhi, because annagu waxaan nahay laandheere, waxaan nahay meesha dadkii ku kaadshaayay. Hal mar la iska dejiyey. Meelay adduunka ka dhacda lama sheegin. Xataa qofka markii uu adduunyadan ay xataa qof oo governor maxay tahay haystay baarlamaankii waxa laga samaynayo, xataa waxaa laga dhigaa motion, waxbaa warqadaha laga sii qorqoraa, maxay tahay, waxaa la siiyaa notice, wax oo maxay tahay oo wuu ifalagoreyn waaye, waxa aniga rabuu samayn waaye, uunsigii buu ila shidan waaye hal mar, because aniga hadduuna imaqlaynin, aniga waa meesha qofka ka taliya right away, quick. Wallahi ma aqaan meesha wax u socdaan. Okay, ina dahab ahaan haye. Mucjisaa socota, mucjiso wallahi. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Inaad waa dhowahay. Horta gabadhii igu horreysay waxaan leeyahay
Waxaa meesha ka socda inaad gabadhi wallahi waa iga ooysiisay, ana xataa waa murugooday maanta dhan waxaan ka murugaysnaa.
wallahi waa ka naxay ilaahu siqa wallahi waa ka naxay. Wallahi waa ka naxay.
Waxa iga murugaysiisay maantayto wax kale kama aan welwelin. Xataa madaxayga saaka markaan soo kacay waxaa ka weynaaday dhoobo, waa laga qaaday meeshii daadku weyn, laakiin meydkii shala aan ka qaracannay oo aan lahnaa dagaalka dhiigga joojiya, meydkii oon la aasinin ba haddana waxaa loogu sii dara sheekadan. Marka maxaad walaal ka odhanaysaa sheekadan arrintan ka socoto gunnimada ah, gunnimada ah Puntland wixii joogay iyo wixii weligeed maamulaya gun bay noqdeen.
Jamiiloy, inaadeer inaadeer horta Jamiiloy, horta inaadeer mid baan kuu sheegayaa. Horta Soomaali meel kasta joogto horta waa ku dulmanta inaadeer qaali. Anu horta nin dhulbaantaamana ma garata in run laysku sheegaa wacan. Hadda gabadhaas wallahi waa ka naxay, wallahi bilaa qalbigaa ooyey, been kuu sheegi maayo, ma fahamti?
May waad wacantaa walaal. Maxaad u weyn weyday?
Sababtoo ah Warsangeli anu maanta anoo Dhulbahantaha Puntland reerka ugu jecel waa Warsangeli. Maanta xaqa Dhulbaantu haysto.
Anaa taa kuu hubo. Anaa taa kuu og. Anaa taa kuu og.
Xaqa Dhulbaantu haysto, wallahi xaqa Dhulbaantu Puntland ku haysto, wallahi in Warsangeli la siiyaan jeclaan lahaa. Sababta deenaar meesha cadaalad baana ka jirin meeshana saa haddii loo furiyo waad og tahay meesha waxa weliba Puntland dadkoo dhan ma qasayaan. Puntland nin baa far ku wareejinaya. No, de runta in laysku sheegaa waxaan runta Puntland reer Puntland oo dhan ma khaldana, laakiin nin baa farsaa ugu wareejinaysa ugu wareejinaya.
May reer Puntland, reer Puntland horta shacab ha iga taaban. Puntland shacabkeeda waa dahab.
May shacabku waa gob wey, shacabku waa gob wey. Waa ogahay taariikh waa gob wey.
Ha, waa gob gob dhashay. Waa waxa waa maamulka le.
Laakiin May maamulkii walaal macaan ninkan kursiga anuu islamihii isagaaba madaxweynaha, wallahi inaan islahaynba.
Sababto wax badan baa dee Puntland hadallada la cadaynaya hadda markaan wax badan dee faraha tataamin in maanta saa loogu hadlo oo la dhaho isla berriba mooshin baanu qaadanaa la qaaday oo deenaha dadnimadii baa laga tegey, damiirkii baa laga tegey. Marka run la isku sheegana dee reer Puntland waxay oranayaan haddaad taabato waxay oranayaan Puntland baa duduminaysa. War Puntland maxaa u duduminaya? Puntland duumi maayo, runtaa la isku sheego. Cadaalad baa ummadda u baahanta, dadku cadaalad bay u baahan yihiin. Puntland hadday inay
Puntland keliya maaha, meel kastoo Soomaaliyeed cadaaladda u baahan tahay. Puntlandna maanta waxa ka socda cadaaladda u baahan tahay, nina lama weydiinayo.
way u baahan yihiin. Soomaali oo dhan baa inaadan Soomaali oo dhan baa kala cararaysa oo dulman oo meel kasta inaadan ku dulman, been maaha laanta. Laakiin ta hadda ka dhacday Puntland abid kama dhicin, abid kama dhicin ta hadda ka dhacday. Laakiin inaadan waxaan wacan cadaaladda inay laga shaqeeyo.
Maya, mid calool xumaa ku dhacday oo wallahi shame ah, shame, shame baa ka dhacay, shame baa ka dhacay wallahi oo bilaahi.
Dee inaadan shay waa ka dhacday inaadan macan maanta inay saa lagu dhaqmo inaadan macan dadkii ugu waaweynaa, mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ee madaxda sheeganay baa inaadan macan ugu wacan, ma garata?
Ya.
Haddii meesha inaadan macan waxaan lahaa Cabdiweli Caligaas baaba laga cabanayay, kana Cabdiweli Caligaas baaba la qaatiba baaba dhahaa mararka qaarkood anugu sababta dee nin wax kala garan.
Maya Cabdiweli wallahi run ma kuu sheegaa, war reer Mudugaa ugu fiican meesha waxa jooga reer Puntland aniga markaa indha indheeyey.
Ha wallah. No dee waxaan ku de ma reer Mudug baa ugu fiican, been ma caasimadii baa laleeyahay annagaa leh, caasimadii baa la sheeganaya leeyahay intuu baarlama soo dhex istaagay aan la yaabay caqli geli waay. War meesha mararka qaarkood waxaan dhahaa meesha yaa iskale? Uu leeyahay intuu baarlama soo dhex caasimadda annagaa leh. Waxaas inaad xaqdarar wey, sababtoo inaad macaan Puntland meel waa la wada
May waa markaasay dadka hadhowey waxayna dhahayaan Xamar baa waxaa la yidhi unagaa leh, Xamar baa waxaa la yidhi Abgaal waxay dhaheen annagaa iskale magaalada.
dee ha unagaa leh tusaale tusaale wallahi been kuu sheegi maayo.
Maxay tahay muhursadaa dhahay annagaa iskale. Ha idinkaba unagaa leh le ku haysaane afkii lee kala duwane.
Jamiiloy been kuu sheegi maaye been
Kan unagaa leh hadduu dhahay, kanna wuxuu dhahay bow anaa leh.
Been Jamiilo been kuu sheegi maaye, reer Mudug baa ku wacan wallahi, wallahi nimanka Cumar Maxamuud Mudug degan nimanka wacan ma jiro, sababtoo ah dad nimankaas dadnimada way yaqaanaan waxay tahayna waa dee haa waa laga qaybsan karaa.
War ayaga wax waa lala qaybsan karaa oo wax waa lala qalan karaa. Sidaasaa la igu yidhi anigu kolley aniga reality markaan kuu sheego qabiil qabiil iyo laflaf dheerka uma u kala aqaanin, laakiin sida aan maqlay oo aniga dhegahayga kusoo dhacday waxaan maqlay markay noqoto Puntland dadka ugu fiican inayba ayaga yihiin.
Ma inaad Dee inaad taas beentaa maa inaad macan, laakiin inaad waxa wacan reer Mudug annagu waan ognahay inaad reer Mudug annagu inaad waa isnaqaana, waa isla degnaa, reer Mudug reer ka gubsan mise laakiin inaad waxa wacan dadkan haa inaad dadkan hadda inaad macan xilka qabtay inaad macan dee dalka inaad macan iyo inta dad kale lagu eedeyn lahaa oo odhan lahaa Puntland iyagaa dudumaya, wallahi kuwan hadda xilka saaran baa duduminaya, xilka kuwan saaran baa duduminaya.
Waa cadhe. Hay. Insha ina adeer
Weliba oday weliba mid baan u sheegaya, mid baan leeyahay odayga Faroolo la dhaho inaad macan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kuma jira miyaa horta ninka maxaa Puntland dhex dhigay miskaga baxo?
Odaygay oday geetalaalkuba dadka ku sugayaaye, odayga ma asagaaba odayga oday naxay maaha, geetalaalku dadka u fadhiyaa.
Inaad arda Puntland yaa la eedeen ummadda yaa loona reer kala duminaya. Wallahi Puntland ninka duminaya waa ninka godkiisana ku ridaya waa ninka intuu reer inaad
Oday ha odayga maaragtay wadamada wadanka waxaa la yidhi China iyo meelahaas maaragtay China waxaa la yidhi marka dadka China miyaa adigu wadamada indhayarkaa midkood dadkoodaa badan, populationkoodaa badan moogtaa. Marka qofka markuu qof weyn noqdo oo heerkaasoo kaleeto oo inta age kaa gaaro oo xumaan wado, waxay kaxeeyaan baa leeyahay meelaha buurahay geeyaan, buur bay ka tuuraan.
Sax.
Ma fahanti?
Dee inaad macan ilaahay baan ku dhaar ninkaas waxaan la yaabaa mar kasta uu soo qaado ama uu hadlayo inaad macan wax wuxuu ka hadlaya anagu garan weyne waa reer nacayb ama si nacayb ama si kale u hadlaya Puntland buu si kala qaadaya dee haa
Wax nastalis waaye wax dadka kala qaybinayo oo dadka cuqdad kala gelinayo oo ummadda kala raraayo oo dadkii isku diraayo oo Soomaali intii yareed ay ka hartay awal bayna faa'iido lahayn Soomaali oo dhan oo dalkoodii cuneene oo dalkoodii quraan jacmal ku baxeene intii Soomaali ka hartay ayuu odayga asagoo 9 years old ah ayuu kala daadinaya oo kala wadaa.
inaad
Ma fahanteen?
Inaad mid baan kuu sheegaa Jamiilo shalayto
Marka saa kuu sheega Jayneeska meesha odayaasha lagu rido Soomaaliduna hay isaga ridaan odayaasha oo mataqaanaa takhaafufay.
Inaad maca mid baan kuu sheegaa shalayto Faroole Dhulbahantuu baaciyey oo kala dira oo yidhi Puntland kama tisaan iskaga taga. Maantana Warsangeli oo gurigiisii haysto oo jooga hadduu wallaahi baaciyo gurnimaa meesha ka dhacaysa. Warsangeli waa dadka keliya ee Puntland jecel, waa dadka keliya dhistay.
Haye waa ku dhigayaa Wiilkaan dhowr mar buu i baryay, soo gaaba in adeer aan siiyo dad kale ayay tahay inaan seexdaan rabaa, waa daalay.
Inaad raaye waay waxaan ku leeyahay Soomaali Soomaaliyey Soomaaliyey waxaan leeyahay runta ha laysku sheego inaadeer macan. Dee runta in laga gabado ma wacna, intaasaan leeyahay inaadeer qaali waana ku salaamay aad baad u mahadsan.
Insha Allah. Ma laga maya insha Allah Khayr baa dhacaayo, waana xaal iyo in la bixiyo waayo oo wixii meeshaas ka dhacay dadkii tolkaa haddii la kala tegaayo xataa sharaf in lagu kala tago waa.
Bis haa waa inaad sharaf weyn inaad gabadhaan raalliha aan leenahay, gabadha hadda iga horreysay raalliha waa baa qaali madaxaad noo saaran tahay dadku isku mid maaha reeraha kale wacan baa jira.
Gabadha ehelkeeni waa annagaba ehelkeeni kana dhibaata gaartay, dadka dhintayna waa annaga naga dhinteen waa isla wada qabnaa dhibaatada iyo murugada wallahi inayna caawa iiga muruga badnayn.
Haa reeraha inaan haa inaad macan haa inaad waa isla warqabnaa inaad Wallahi anigu hadda waa hadalkeeda darteed baan usoo qabsaday wallahi sababta hadalkay ku hadashay waa ka qiirooday wallahi waxaan leeyahay gabadhaana dee ay
Iyo walaal aad baa u mahadsantahay in adeer nagala soo qayb qaadatay. Dhinaca ka.
Markaan video dhanba kuuma furno, markii hore kuu furnaa, maba kuu furnaba. Waxa walaalayaal meesha waxa ka dhacay waad u jeedaan. Ha, sax waaye, waa sax, maasha Allah. Dad wanaagsan baa igala qayb qaatay. Abaayo xoogaa way naga murugeysiisay Sahro, waana ka xunnahay, waana la qabnaa murugada iyo ciilka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan la qabnaa. Wax aan weligeena ka fakerayn, aan isdhayn waxaasaa ka dhici kara. Xataa aniga waxaan u qabi jirayba dadka inay dad meesha oo maxay tahay dadkaan la dhahaayo isirada iyo maxay tahay boqorada iyo meesha inay maamulkeeda dhan bahaayaan oo ayna dadku isku xadgudbi karin. Laakiin wax badan baan hadda ogaaday oo aan awal ogaan jirin. Okay, Qays ma kuu furno walaalo. Ma ku jirto gabadhii ahayd isoo qaba idhahaysay. Gabadh baa dhowr mar igu soo celcelisoo igu tiri isoo qaba, isoo qaba, laakiin maba malaha way ka baxday. Ma haddana gadiyay bahalka. Qaysoo kuuma furna walaalo, waan dabca inaan kusoo qabto, laakiin kuuma furna. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadaasaytii mataqaanaa wanaag hawshaas waxaas dhacay ee foosha xun in Ilaahay wanaag ku bedelo oo ummadda dib isugu soo celiyo oo dhibtii dhacday ay gartaan xal ay ku hagaajiyaan, because ceeb xun baa dhacday, wallaahi ceeb xun baa dhacday iyo caro iyo ciil baa dhacay. Dadku hadday ehel yihiin, waa dadku waa ehel qofkaasi dhahaayo. Dadku hadday ehel yihiin, ehelnimadii aaway? Meydka maxaa loola aasi waaye? Ehelnimadii aaway? Maxaa la isu tootoogtay? Ehelnimadii aaway? Maxaa qof oo maxay tahay la dhahay shalay toon isla markii kamaan helin, isla markii ninkii dhammaa oo haystay, guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaankii dhan fadhiyey, maxaa isla markii loo ayna ahayn kaa xoog badni iyo kaa dad badni iyo magaalada deegaanka anaa degan waxaan ahayn anigu uma arko. Marka waa bariiqatay, aad bay u bariiqatay, una fool xumaatay, una fool xumaatay, si xun bay u fool xumaatay, ya si xun bay u fool xumaatay. Ilaan qof adduunkan joogaya male, qof walbo 2da mitir baa lagu geynayaa oo lagaaga soo tegaya, in adeerna ku raaci maayo, ehelna kuma raacayo. Laakiin xaqa in horta xaqa laysu sheego, runta laysu sheego, waxbay hagaajisaa, wax ma hadlayso. Runta haddii la isku sheego, waxaaba laga yaabaa qofka walaalka caqligan inuu ka maqnaa oo uu ogaado inay meel xun arrintu ku socoto oo uu hagaajiyo. Runta weligaa haddaad ka leexato waxba ma hagaagayaan. Waa waxa Soomaali baabi'iyey. Faan iyo faataadhugna habeen iyo maalin laguma jilayo. Waa in realityga waa in la face gareeyaa, waa in runta la isu sheegaa. Maalin kasta haddaan faan aan dhammaanayno, bilaa micnaa isla daba soconno, baaba iyo hoog iyo ciil iyo caro iyo walaalo hoosta ka ooynayana aan isla soconno, waxba inooma tarayso. Waxay taraysa male, waxay taraysa male. Ilaahay dulmiga ha inaga fadhiisiyo. Ummaddan dulmiga ku waalatay oo isdulminaysa oo mataqaanaa ayagoo dhanba ku haayaan waan kaa awood badnahay, waa kaa xoog badnahay, waa kaa dad badnahay, waan kaa maxay tahay, reer hebel baanahay, reer hebel baanahayda ku wada haayo. Xaqa Allah ha tuso walaalayaal, xaqa Allah ha tuso. Laakiin anigu waxaan rabaa ummadda inaan ugu celceliyo. Okay, suldaanka Doolood miya? Suldaan Doolool miya? Ma kuma furna videoga. Waa dabca inaan kusoo qabto, laakiin videoga kuma furna. Puntland awalba dad isku imaaday ay ahaayeen. Haddii la isku xushmeyn waayena, dantaaba dhahaysa walaalayaal, dantaa dhahaysa, waa la kala dareerin, dantaa dhahaysa. Laakiin hopefully inay wanaag ku dhammaato, taasaan rajaynaynaa. Puntland awalba hal reer ma lahayn, hal gabarna ma lahayn, hal wiilna ma lahayn. Ummad Soomaaliyeed oo ehela oo isla dhashay oo isku wada hooyo wada dhadhashay ayaa isla lahaa. Haddii la xushmeyn waayo qaar ka mid ana, qaar ka mid a haddii la xushmeyn waayana, dee meesha waxba ma oolaayaan. Haye Jaamac.
Jaanis siiyo oo aad ka qayb qaadataan problemkaas ka dhacay Puntland. Jaamacow arin buu leeyahay. Okay, Jaamac ma qabanayo. Isinadii iyo suldaamadii Puntland jaynay u guureen, maba joogaanbo. Malaha waa la tarxiilay. Horta ma laga tarxiilay? Waaba yaabanhe. Waa umalaynaya inuu qofna ka joogo, because meeshii dhanba waxaad moodaa wax meel dhow laga soo qabtay leen maqleynaa. Suldaan meel dhow laga soo qabtay oo lacag qaadanaya leen maqleynaa. Wixii meeshii awal la dhihi jiray waxay ku dhisan tahay meeshaan isimada Puntland, waxay ku dhisan tahay isimada, isimaday ku xiran tahay Puntland la dhihi jiray ma jirto. Marka maanta waxay u eg tahay xaaladdu inay meel xun ka deganayso, laakiin Ilaahay raxmaanku wanaag ha ku bedelo dadka ehelkeena ah oo mataqaanaa khaladaadka waaweyn lagu sameeyey. Ilaahay raxmaanku mataqaanaa bal qoladii wax samaysay inay xaqa fahmaan Allah ku duwo. Casiis, haye Casiisow qabo. Casiisow arin buu leeyahay. Okay, ma qabanayo wiilkaas oo Puntland calankiisa u saaran yahay. Foolxumaa ka dhacday, foolxumo ayaa ka dhacday Puntland maanta. Waxaan loo fadhiyin oo la filaynin ayaa ka dhacay. Wuuba go'i rabaa. Walaalayaal dhammaantiinna waan salaamayaa. Walaashii Midnimo Jeeje waaye. Waxa meeshaas ka dhacay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii dhimatay Allah ha u naxariisto. Reer Puntland waxa aan kula dardaarmayaa oo aan ugu baaqayaa in ay wanaagga u wada istaagaan, inay meydadkooda aastaan, inay dadka dhibaatada lagu sameeyey oo ehelkeenna ay garab istaagaan, inay xumaanta ka dhiidhiyaan, inay xaqdarrada diidaan, inay walaalkood in lagu bahdilo, lagu horbahdilo diidaan, in ay godobta walaalaha laga gelaayo nala dhashay in ay diidaan, in ay Puntland ilaaliyaan oo ay dib isu soo ceshtaan oo wanaajiyaan. Waayo dadkii kax bay joogaan, waa kax ummaddii. Awal baa dulqaad badan jiray, awal baa dadku wax tabanayay, awal baa ciil hooseed jiray, awal baa maxay tahay caro hooseed jirtay, awal baa reerow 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 dadkii kax uga siiseen. Marka waxaan idin leeyahay ummaddaas walaalaheena ah oo soo samirtay oo 21-ka sano walaalaheena ah oo na ogolaatay inay habeeniya maalin annaga lee madaxweyne u noqono, annaga lee wadno, annaga lee wuxuu nahay, nagu daba faylaan, na daba socdaan, haddana lagu tacadinaayo, ha la daayo. Kuwa lagu tacadinaayo laakiin habeeniya maalin iska kiin falowgareeyey, ha la daayo. Waxaad maanta ku samayseenna idinka idin jirtaa sidaad xaal uga bixin lahaydeen. Waayo hadda sidii hore maaha, adduunyada waa la wada ilbaxay. Maanta dhan dad raba ayaga le in la ciso, ayaga le in la sharfo, ayaga le in laga daba tukado. Mar dhow ay kasoo dhowdahay kaalaya nagu dul tukada, mar dhow ay kasoo dhowdahay sidii Ingiriiska kor noo qaada. Wax yeelaya ma jiraan. Meesha maanta lagu xumeeyey Warsangelina qof aan la xumaynin ma jiro. Meesha shalay Dhulbaanta ka oynayay, maantana Warsangeli lagu xumeeyey, birina Leelkase lagu xumaynaayo, wax joogaya ma jiro, waa laga dareeraya. Markaa dib isugu noqda. Anigu waxaan leeyahay Majeerteenka meesha deganow, qof walbow ka hadal, diidna inaad maanta ku raacsan tahay Deni waxa uu sameeyey. Iska bariyeel, tus dadka Soomaaliyeed in aad maxay tahay ka baxsan tahay waxa uu ku dhaqaaqay iyo fawaaxishada uu ku dhaqaaqay iyo dadka ehelku madaxa ka tootoogtay. Shanta mayd oo weli uusan xataa eegin maydkii oo yaalla, uu dadkoodii weliba kuraasta ka tuuraayo, dadkoodiina laayay, kuraastana ka tuuraayo. Waxaas wax xaqa Ilaahay looga aamusi kara ma aha, wax la qaadan karana ma aha, wax damiir qofle uu ka aamusi karana ma laha. Marka gobonimadii iyo hooyanimadii iyo Soomaaliya bababa'dii iyo faantaadhugtii iyo maanta meesha ku dambeysay waa la ogaaday. Faataadhugta iyo faanka iyo wanaagga iyo wax walbana waxaa lagu gaaray walaalaha Puntland nala dhistay oo idinla dhistay. Anigu Puntland nolosheeda hal mar baan arkay, idinla dhistay oo maxay tahay idinla dhaqaaleeyey oo idinla tabcay Oo maxay tahay 21-kaa sano ka soo dhigay meel, hal reer kama dhigeen, hal lafna kama dhigteen, hal qolana kama dhigteen. Laakiin walaalaha isku tegay ee wada wanaagsada qurux badnay siisay Puntland, sharaf darrada iyo xumaanta iyo dhibaatada lagu haaya hala iska daayo. Waxa maanta aad ku samayseenna iyo waxa aad hore u samayseen ee walaalahan kale la ooyayeenna dib ugu noqda, waayo dusha la iskama saarnaan doono. Realityga waa taa. Ingiriiskiina dib looguma noqonayo oo 21 sane hadda sida Ingiriiskii oo kale noo wadeen. Dadkii la sheegayo Ingiriis kusoo duldegi jiray oo Soomaaliya sidaasaa la idiin waday 21 sano oo walaalihiin idiin dulqaateen oo meeshay ku dhagaama intaad ku dhegtaan laydinkaga fuqaay. Ku dhagayaal waa looga fuqaa, wax walba ayaga waa looga fuqaa, bal si nabad ku dhacdo no more. Wax keligiin idiin samraayo ma jiraan ummadda haddaadna idinku u samrinin oo idinku aadnan wax ogolaanin oo idinku aadna keligiin ummadda la idinma samaynin, ummadda idinka la idinma abuurin. Walaalayaal, intaasaan idinkaga tegayaa. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, macnaha aan u hadlayno iyo waxa aan soo gudbinayo, wax walba waxaan ka jeclaa dadka Soomaaliyeed oo dhan gacmaha inay isqabsadaan. Puntland wallaahi laba habeen ma seexan, caloosha ay xanuunteen, waan qaracmay. Waxa ka socda labadan habeen aad bay noo dhibtay. Fawaaxishada dadka walaalaheen oo waxba geysan oo la tooganayo, nin oo amar taaglaynayo oo dadka iska toogtooganayo, waxaan wax socon kara ma aha. Ha laysdaba qabto si haddii horey loo soo hagaagay oo lasoo samray wanaagga loo gaaro. Laakiin haddii lasoo samray igu sii taagnaan maysid. Haddaan soo samray 21 sano oo kuusoo dulqaadanaya, anoo og inaadan waxba i dheerayn oo bilaadan Ilaahay abuurto tahay oo walaalkii aniga ila dhashayaa tahay oo waxba aaday dheerayn, haddana aan kuu ogolaaday, wax alla waxaad ku dhegtaan waa laydinkaga dhaqaaqaa. Waan is ognahay taariikhda, xabad xabad baan hadda u bartay, waan waraystay, dad baan waraystay. Wax alla waxaan ku dhegno haddaan nahay MJ, walaalaheen waa nooga fuqaan. Haye bal idinka ku socda, haye le idinka lee boqor ah, haye idinka lee madaxweyne ah, haye idinka lee cirka rabtaan, haye idinka weligaad ma soconayso. Dadka Ilaahay ba abuurtay. Waxaad samayseen oo 21 sano keligiin le aad meel madaxweyne ka ahaydeen baa foolxumo ahayd oo keligiis waxaa tin cune, keligiis la rabo sharaf inuu yeesho, keligiisna rabo wax inuu samaysto. Saasaa laydkugu soo dulqaatay because of dhalasho, because of dhalasho. Maanta dadkii ugu adkaa oo Puntland ugu adkaa oo xataa nabcaan jiray Puntland in lasoo hadal qaado oo xataa maxay tahay anigu aanan garanayo, anigu si fiican aanu ogahay, oo haddaad tidhahdo Puntland way qaldan tahay xataa kugu soo haadayay, oo xataa aan ogolayn normally in waxaa Warsangeli bay ahaayeen. Maanta xaggee geyseen? Madaxa ka totoogateen, meydkoodii oo yaallana dhoobaasaa uga soo jiideen meeshii oo dhammayd oo baarlamaanka ahayd. Qabyaalad inayna qiimo lahayn baa nalaku tusayaa Soomaaliyeed. Waxaa nalaku tusayaa qabyaalad macnaha la dhaho inayna qiimo lahayn, because dadkii walaalaha oo isla dhashay oo wax isla tabcaday baa sidaa isu gumaysanaya oo sidaa isku xumaynaya oo sidaa isku bahdilaya oo sidaa habeen iyo maalin hoose isugu dhigaya oo habeen iyo maalin isu maxay tahay baacsanaya. Markaa qabyaaladda macne daradeeda ayaa nalaku tusayaa. Haddii la rabo sharafta Puntland, dib ha la isugu noqdo tolo. Aniga saasaan idin leeyahay. Ninkaa la dhaho maxay tahay, khayrkiisa waan sharkiisa waan aragnay, khayr dambena kama sugayne. Iska casila oo raasada madaxweyne kale. Kolaa dhallinyaradii yareed soo saartaan, kolaa mid kale keensataan. Intuu asagu hal nin cinqilaab ku sameeyey oo dadkiina laayay, ninkiina positionka ka qaaday, asaga cinqilaab ha lagu sameeyo. Inta ayaan idinkaga tegaya. Waa haddii Puntland loo siman yahay oo xaqa oo cadaalada ay jirto. Haddii kaletana qabyaaladda meesha ha loo farfadhiyo, loona farfadhin mayo, dadku waa tashanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.